Marka saasay leeyihin jumhuurta culimada ka badan waxa leeyihin waa sunno, hadday tahay dhiigga markay ka qabaysanayso iyo haddii ay tahay markay ka qabaysanayso janaabada, labaduba waa sunnay leedahay. Laakiin taqriiban culimo badan baa waxay ku tageen in macnaha ay waajib tahay dhiigga markay ka qabaysanayso, ayna waajib ahayn inay furfurto. Laakiin markay janaabada ka qabaysan, waxaan dhihi lahaa markay janaabada ka qabaysanayso inaysan waajib ahayn, laakiin markay dhiigga ka qabaysanayso inuu waajib yahay. Oo axaadiista soo aroortay, xadiiska janaabada markay ka qabaysanayso ku soo arooray wuxuu leeyahay inaad furfurto waxba laazim ma aha. Xagga markay dhiigga ka qabaysanayaanna axaadiista ku soo aroortay amar weeye inay furfuraan timaha. Ayib, waxaa ka mid ah axaadiistaas kutusaysa macnaha xadiis Ibnu Maaji iyo keyrkiisa ay wariyeenoo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Caaisho dhiig qabta uu ku yidhi: "Unqudii shacraki wakhtasilii", timahaaga furfuro qabayso buu nebigu ku yidhi salawatullahi waslamu aleyh. Marka dhiig bay qabtaa, dhiig bay ka qabaysanaysa. Markaas culimaa saa u kala qaadayoo labadooda kala qaaday, saas way macnaha. Qolan macnaha waxa weye wujuubkaasay ku tageenoo waxaa ka mid a ninka yidhaha Xasan Albasri iyo Daawuus iyo macnaha waxa weeyaan maaragtay Imaamu Axmed iyo rag baa saa ku tegay in la kala qaado, janaabo markay ka qabaysanaysana ayna laazim noqonin, markay dhiig ka qabaysanaysana inay furfurto laazim laga dhigo. Farqi baa udhexeeyo haddii la yidhahdo maxaa udhexeeya, farqi baa udhexeeyo dhiiggu soo noqnoqoshadiisu ma badna, sidaa daraaddeed inay timaha furfurto kuma adka. Waxaa laga yaaba bishii hal mar inuu ku dhaco, soo maa? Laakiin janaabadu waa badan tahay. Haddii la yidhahdo mar walba janaaba kugu dhacdo furfur, mashaqo iyo waxaa ku jira xaraj, soomadan garan. Marka janaabada waa la fududeeyey oo limaxalli alxaraj, yani rafcan lilxaraji waalmashaqa yaa loo fududeeyey. Laakiin xaydku maadaama mashaqa ayna ku jirin oo soo laabashadiisa iyo imaanshihiisuba iska yaryahay iyo ka qabaysigiisu, isaga waxaa la yidhi timaha u furfura. Sidaasi waxaad moodaa daliil ahaan marka la fiiriyo axaadiista saa in loo kala wajaho inay ku qurux badan tahay, saas macna, saa inay ku qurux badan tahay baad moodaayo labada xaalo lagu kala fadhiisiiyo axaadiista macnaha. Laakiin jumhuurtu iyagu saasay u kala qaadeenoo waa sunna yidhaahdeen. Axaadiistan amarkuna janaabadii iyadoo la kala qaaday macnaha xaydka waxay kutusi inay mustaxab tahay. Axaadiistan iska daa'ana janaabadii xaydka way iskula jiraanoo waxaa laga qaadanayaa inay iska bannaan tahay, liljawaaz bay kutusi bay leeyihin macnaha. Ama waxaa loo kala qaadi bay leeyihiin haweenka timahoodaa la kala qaadi oo qaarna ayagoo xidhxidhan oo macnaha waxyay biyihii gaari karaan, qaarna inay furfuraan mooye biyihii ma gaari karaan. Saana qolaa u kala qaaday oo axaadiista ku jamcisa oo axaadiista amraysana waa haweenka khaasatan ama timaha badan ama timaha adag ee ayna biyihii hoos u dhici karin inay furfuraan. Tan macnaha waxa weeyaan ha furfurina odhanaysana waa haweenka ama timaha jilicsan ama timaha yar ee iyagoo timihii xidhxidhan yihiin ama ay macnaha tidcan yihiin ay biyihii gaari karaan, jidhka gaari karaan. Saana culimada qaar baa ku jamciya macnaha. Jamcii hore ayaad moodaa inuu macnaha fiican yahay, macnaha waa ugu qurux badan yahay. Ayib, masaladu marka sheekhu u baabaystay waa sidaas. Baabu mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Wuxuu baab u yahay mukhallaqatin mid la abuuray iyo wa gayri mukhallaqatin iyo midaan la abuuray. Wuxuu doonayaa inuu fasiro aayaddii qur-aanka ahayd ee fii suurati maxay ahayd, suuratu maxay ahayd, xaj, suurat alxaj ha ku soo aroortay, mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Taasuu doonaya inuu fasiro. Maxaa laga wadaa nudfadan tadaata mukhallaqada ah min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, maxaa laga wadaa? Taasuu rabaa inuu fasiro. Wuxuu imaamku yidhi marka xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu yihi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Cubaydillahi bni Abi Bakrin ibnu Anas ibnu Malik Abu Mucaawiya can Anas ibni Malikin can inabi sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi: ina Allaha alle caza wajal wakala wuxuu u xil saaray biraximi minka ama makaanka wuxuu u xil saaray malakan, malag buu u xil saaray. Yacni makaanka haweenka iyo waxa gelaya iyo waxa ka baxaya iyo maraaxishuu marayo malag baaba u xil saaranba, hawshaaba leh. Yaquulu wuxuu leeyahay malagii: yaa rabbi, rabbigayow, nutfatun, yacni waqacat fi raximi nutfatun, faacil ficil go-an wey, waxaa raximkii iyo makaanka ku dhacday yacni dhibic mani ah. Yaa rabbi, rabbigayow, calaqatun ayaa ku dhacday, xinjir. Yaa rabbi, rabbigayow, mudqatun, yani cad yaroo saaftina, cad yaroo calalisa oo afka geli kara, afgelisa. Fa idaa araada hadduu doono marka alle an yaqdiya inuu xukumo khalqahu, abuurkiisa inuu xukumo, Oo markaa la yidhaahdo waa la abuurhayaa, waxaa loogu talagalay in la abuuro oo uu yimaado isagoo abuuran. Qaala wuxuu odhanayaa malagii adakarun allow ma labba am mise unsa, mise waa dhadig, maxaan ka dhigaa? Ilan isagaa hawsha qabanahaye, ma labbaan ka dhigaa mise dhadig baan ka dhigaa? Shaqiyun miyaa, mid dhur daran oo inkaari ku dhacdo ayaan daran oo ahlu naar ah, amase saciidun mid macnaha nasiib badanoo ahlu janna ah miyaa? Labadoo keebuu yahay, maxaan qoraa? Fama risqu, wuxuu cunaya muxuu yahay? Waalajalu, ajashiisu maxay tahay? Inteeba cimrigiisu la egyahay? Muxuuse quudanayaa oo risqigiisa maxaan ka dhigaa? Fayaktubu wuu qorayaa malagii fii batni ummihi, hooyadii uurkeeda dhexdeeda isagoo ku jira ayuu halkaa ku xariiqaya macnaha. Intaasoo dhan baa lagu qori macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo Bukhaari mukhallaqa wagayri mukhallaqa waxa weeyaan oo laga wadaa Allah subxaanahu wa tacaala malagga hawsha uu u xil saaray, sida riwaayaat kale xadiiska ay caddaynayaan, marxalada uu marayaba Allah subxaana wa tacaala isagoo ka xogogaalsan buu ribood u gudbinaya. Allah halkaasay maraysaa. Riwaayaadka kale xadiisku waxay caddeeyeen, wuxuu odhanayaa Allow ma waxaad ugu talagashay inaad abuurto mise waxaad ugu talagashay in meeshaa isagoo jooga lasoo tuuro? Haddii in la abuuro aan loogu talagelin, markuu halkaa marayaa bannaanka loo soo tuuraya, waa lasoo xaqi, waa hayru mukhallaqatin wey, waa tii aan loogu talagelin in la abuuro. Haddii loogu talagalay in la abuurana oo la dhammaystirana, wuxuu Alla odhanaya waa mukhallaqatun, in la dhammaystiro oo la abuuraa loogu talagalay, saasaa la odhanaya. Markaasay su'aalahan kale ka daba imaanayaan. Laakiin haddii soo tuur la yidhahdo bannaanka kusoo dhufo, hade su'aalaha kale ma imaanayaan, soo saas ma isagoo dhacaan ama dhiiga unbuu soo dhici ama macnaha wax uu soo dhimo macnaha saas weeyaan. Marka saasuu rabaa inuu ku fasiro. Su'aal baa marka imaanaysa, kitaabu tafsiir maynaan ku jirine, kitaabulxayd iyo dhiiggii haweenkan ku jirnaye, muxuu yahay calaaqaduu la leeyahay? Tanaa su'aal ah, aad bay culimada ugu wareereen. Ibnu Bataal ninka la yihahdo wuxuu leeyahay ujeeddada Bukhaari waxa weye xadiidkan oo kitaabulxayd u geliyey inuu xoojiyo oo uu xadiidkan ku xoojiyo culimada qaarka qaba haweenayda uur kale inaysan xayd ka imaanin. Masale qariiba soo maaha. Haweenka uur kale hadduu dhiig ka yimaado xayd miyaa oo mas dhiiggii caadada ahaaba mise waa dhiig kale? Wuxuu marka isagu xoojinayaa haweeney uur leh dhiig caado kamaba yimaadaba. Hadduu dhiig ka yimaado waa dhiig kale, waa damu fasaadin, yacni waa dhiig nooc kale ah, laakiin dhiiggii axkaamta lahaayee xaydka ahaa ma aha buu wataa. Oo xaggee buu ka daliishanayaa? Wuxuu ka daliishanayaa wagayri mukhallaqatin, mid aan la abuurin markay tahay oo lasoo daadiyo oo lasoo tuuro, soo dhiig imaan maayo. Dhiiggaa marka haweenaydii uurka lahayd ka yimidi waa ilmihii oo soo burburay buu leeyahy, laakiin dhiig xayd ma laha. Halkaa waa meel fog soomaa, waa meel laacdin dheer jirta waay. Waxaa marka madhabkaa ku tegaya inaysan haweenayda macnaha uur kale uusan dhiigga xaydku ka imaanin. Waxaa maraya yacni nimanka la kuufiyiinta, xanafiyada iyo Thawri iyo raggii reer Kuufa, culimadii Kuufa, iyo Axmed ibni Xambal, Abu Thawr, Ibn lmundir, yani Imaam Shaafici qadiimi qowlihi fi lqadiim, saasay ku tageen in haweenka uur kale aynu dhiigga xayd ka imaanin, hadduu dhiig ka yimaadana kii xaydka uusan ahayn, saasay mareen. Ayib, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkan oo loo daliishado masaladaasi nadar baa ku jira, wuu ka doodaya, aad buu uga doodaya, leanna wuxuu leeyahay haweenayda oo ilmihii ka soo qubtoo ka soo daatay, dhiigga ka yimidi inuu ilmihii oo soo daatay yahay kama laazimayso, kama lagamana fahmayo inaysan dhiig kale ka imaanayn. Miyaa laga fahmi karaa? Waxaa laga fahmi karaa xadiidka haweenayda inuu ilmihii oo soo daato dhiigga imaan karo, laakiin dhiigo kale inayna ka imaan karin oo kii xaydka ahaa ma laga fahmi karaa? Maya buu le macnaa. Dood noocaasuu kalu keenaya, masaladana aad buu uga doodaya. Wuxuu leeyahay waxaa ugu xoog badan waxyaalaha loo daliishado qolyaha qaba inaysan haweenka yani uur kale aynan dhiigga xaydku ka imaanin, waxaa ugu xoog badan waxaa loo daliishaduu leeyahay addoonta marka la doonayo in la hubsado inay uur leedahay iyo in kaleeto, maxaa lagu hubsadaa? Ya waxaa la sugaa intay dhiigaysa soo ma? Ha, hal mar markay xaydto waxaa la hubaa inuu uurka inay yani makaankeedu bannaan yaho aynan waxba qabin, inaysan uur lahayn soo ma? Dayib, haddii haweenka uur kale uu dhiig ka imaan karo, xaydkaa haweenayda ka yimid kuma tuseen inuu makaankeedu madhan yaho ayna ilmo sidin. Ma la fahmay?
Waa xujada ugu xoog badanee loo daliishado leeyahay qowlkaa isaga, laakiin waa masale khilaafiyo culimada ay isku khilaafsan yihiin macna sidaas wey. Ayib, baabu kayfa tuhilu alxaa'idu bilxaji waalcumrati. Baabun kayfa sidee ayuu baab u yahay, tuhillu ay u xarmanaysaa alxaa'idu haweeneyda dhiigga qabtahay, bilxaji xajka seebay u xarmanaysaa, iyo walcumrati cumrada seebay u xarmanaysaa. Yani dhiiggaas intaan waxay culimmadu yidhaahdaan haddii taqriiban ilmuhu samaysmo oo yani Ibnu Cuthaymiin iyo taqriiban fatwadooda, haddii ilmuhu markuu samaysmo oo 4 bilood wax ka dambeeyo uu soo burburo oo dhiiggu saa ku yimaado, xilli ilmihii uu samaysmayna uu yahay, wuxuu leeyahay dhiiggaasi waa nifaas, waa dhiiggii dhalmada, maxaa yeele ilmihii oo samaysmay kadib buu yimid. Haddiise laakiin inta ka horreysa uu yahay waa damu fasaad buu leeyahay, macnaha waa dhiig fasaad oo yani taqriiban xaydkii oo kale ma aha. Saasuu macnaha Ibnu Cuthaymiin fatwoonaya xafidahu llahu tacala. Kayfa tuhilu seebay u xarmanaysaa alxaa'idu haweeneyda dhiigga qabtaay bilxaji xajka iyo walcumrati seebay u xarmanaysaa. Macnaha wuxuu ka wadaa yani ma asaxaysaa haweeneydu iyadoo dhiig leh inay xaj xarmato ama cumro xarmato, mise looma ogola? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala wuxuu yihi xadaana Alleytu ibnu Sacd can Cuqayl ibnu Khaalid can ibni Shihaab Moxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr can Caaishata qaalat waxay tihi kharajnaa waan baxnay maca nabiy sal ly sl nabiga la jirankiisaa baxnay fii xajati alwadaac, fa mina waxaa naga mid ahaa man ahalla cid xarmatay bicumratin cumro, wa mina waxaa naga mid ahaa man ahalla cid xarmatay bixajin, faqadimnaa waan soo gallay Makata. Faqaala rasul lah sal ly sl rsulku wuxuu yihi man axrama ciddii xarmatay bicumratin oo walam yuhdi wax xoola aan wadin oo hadyi wadini falyuxlil ha xalaaloobo. See ku xalaaloobaya? Cumruu u bedelanayaa, acmaashu cumraduu gudanaya, waa xalaaloobaya, saas wey macna. Waman axrama ciddii xarmatay bicumratinna oo wa ahdaa soo hadiyeeyo xoolo wadayna falaa yaxilla yuusan xalaaloon. Oo markaa waa muqaarinkii wey. Mar haddaad hadyi wado cumradii iyo xajkii acmaashoodiina aysan soo dhexgeliso soo wada niyootay, muqaarin baa tahay macna, saas wey macna, waa qiraankii. Falaa yaxila yuusan xalaaloobin oo wuxuu isagu xalaaloobayaa maalinta taqriiban tobnaad soomaaha, ha maalinta tobnaad iyo wixii ka dambeeya muu xalaaloobi macna. Xataa yaxila ilaa uu xataa yaxila ilaa uu xalaaloobo oo uu ku xalaaloobo binaxri hadyihi xoolihii uu waday gowracooda iyo dhuundhowgooda ilaa uu ku xalaaloobo maalinta tobnaada macnaha. Waman ahalla ciddii xirmatay bixajinna falyutima ha dhammaystiro xajahu xajkiisa ha dhammaystiro. Ninkii xaj keliya soo xarmadayna xajkiisa ha iska wato macnaha. Qaalad waxay tihi faxidtu waan dhiigay oo dhiiggii caadada igu dhacay, falam azal ma aanan ka zulin xaa'idan inaan ahay mid macnaha dhiig qabta, xataa kaana ilaa uu ka ahaado ka yimid yowmu Carafata, maalintii Carafa ilaa ay ka timid macnaha, maalinta Carafa ilaa laga gaadhay. Walam uhlil mana aanan xarmanin ilaa bicumratin cumro mooye, dadkii cumro uun kusoo talagalayna waan ahaa. Fa amaranii nabiy sal ly sl wuxuu amray an anquda inaan furfuro ra'sii madaxayga, timaha madaxa laga wadaayo, wa an amtashida iyo inaan shallaystoon fidho, wa uhilla inaan xarmado bixajin xaj, wa atruka inaan ka tago alcumrata cumradiina inaan iska daayo. Fafacaltu dalika sidaa uu nabigu igula taliyaan yeelay, xataa qadaytu ilaa aan gutay xajkaygii ilaa aan gutay. Fabacaa markaasuu diray maciya la jirankayga Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu nabigu la jirankayga diro ila diray. Wa amaranii wuxuuna i amray an actamira inaan kasoo cumraysto makaana an actamira inaan cumraysto makaana cumratii cumradaydii bedelkeeda min atanciimi inaan kasoo cumraysto meesha Tanciim la yidhahdo. Xadiidku waa kii inuu noo soo hormaree, laakiin maxalushaahidku wuxuu wataa un haweenayda yacni dhiigga qabta inuu macnaha ka asaxayo xajka iyo cumrada xarmashadooda, yani ma diideyso iyadoo dhiig qabtay xarman, iyadoo dhiig qabtay waxay istaagaysaa Carafo istaagi, iyadoo dhiig qabtay dhagaxyaanta tuurani, iyadoo dhiig qabtay Mino bari, Musdelifay bari, acmaashoo dhan bay samayn kartaa. Markii laga soo reebo addawaafu bilbeyt, intaa unbaa macnaha yesugi. Taa markay daahir noqoto oo ay dhiigga macnaha ka qabaysato markaa unbay dawaafi, laakiin wax alla wixii acmaale xaajiga u furan oo dhan oo kaley samayn kartaa iyadoo dhiiggii qabta macnaha oon ka qabaysanin, saas wey macnaha. Baabu iqbaali almaxiidi wa idbaarihi, wuxuu baabu yahay iqbaalilmaxiidi xaydka soo qaabilidiisa iyo wa idbaarihi dabajeedintiisa. Xaydku markuu soo jeedsado wakhtigiisuu soo socdo oo uu cusub yahay wey macnaha, iyo markuu sii daba go'ayo sii daba jeedinayo ayuu ka hadli, saas wey macnaa. Maxaa lagu garani? Astaamaha lagu garan maxay? Wuxuu yidhi Bukhaari wa kunna waxay ahaayeen nisaaun haween yabcasna kuwa dira ilaa Caaishata Caaishay u diri jireen bidurjati bay u diri jireen, bidirajana waa la xarakeeya, Addiraja durjana waa la xarakeeya, saas loo xarakeeya haddaan malinaya. Bidurjati ayay u diri jireen. Durjadu yacni waa shay yar oo haweenaydu cadarkeeda iyo waxyaalaha ududgoon iyo waxa la midka ay ku ridan jireen, saasaa la yidhahdaa macnaha. Ama durjada waxaa la yidhaahdaa oo lagu fasiraa yacni suufka ay haweenku ku cubaan meeshii dhiiggu ka yimid, taana waa la yidhahdaa macnaha, si ay u gartaan dhiiggii raadkiisii ma dhammaaday mise ma dhammaanin. Yani suufkaa meesha lagu cubo ayaa durjada isagana waa la dhahaa, saas wey, labadaba waa lagu fasiraa. Ayib, marka haweenku waxay u diri jireen Caaisha radi allahu canha bidurjati bay u diri jireen suufkii macnaha waxa weeyaan ay meesha ku cubeen, ama meehe wax diri jireen weel yar iyo shay yaroo yacni ay ku ritaan waxyaabaha yarkaa ku ritaan. Fiihaa dhexdeeda xaal uu durjadaa yahay alkursufu suufkii uu yahay, fiihi suufka dhexdiisana assufratu ay tahay, yacni jaallihii, midabkii jaallaha ah uu yahay. Yacni haweenku waxay ahaayeen Caaisha, ila Caaisha waxay ahayd faqiihatu nisaa bay ahayd, warijaalna ku dar, raggii haweenba macnaha faqiihad bay u ahayde. Yacni si ay arrimahan kaleeta haweenka ku saabsan bal cilmigeeda ay uga helaan bay kii oo dhiigga calowgiisii ku yaallo. Dhiiggu markuu intuu qaybtiisa hore dhammaato, qaybtiisa dambe waxaynu nidhi calow iyo wuxuu noqdaa yacni midab jaallaa iyo xooggii madowgii faraha badnaa baa ka baxa. Marka intay suufkii uu gaadhay macnaha meesha ku gufayn jireen intay sii qaadaan bay Caaisha u geyn jireen, markaasay soo tusi jireen macnaha, saasay ka wadaan. Fiiha alkursufu suufkii xaalo uu yahay macnaha durjadaasi, fiihi kursufka dhexdiisana assufratu yani midabkii jaallaha ah uu yahay. Fataquulu markaasi Caaisha waxay odhan jirtay, waxay ugu geynayaan Caaishoy marka midabkaasi uu meesha yimaado dhiiggii ma go'ay mise ma go'in, saasaa loogu geynaya macnaha inay kasoo jawaabto. Fataquulu waxay odhan jiray Caaisha, laa tacjalna, ha degdegina, xataa tarayna ilaa aad ka aragtaan alqasata, ilaa aad ka aragtaan liilanka albaydaaa ee cad, ama alqasata nuuradda ilaa aad aragtaan albaydaaa ee cad. Saas macnaha. Yani qasada macaani badan badan bay ku fasiraane, laakiin macaanida lagu fasira waxaa ka mid ah yani liilan yani waa dhacaan cad oo isdaba jooga oo markuu dhiiggu go'o kadib soo baxa, qasada kaa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bay leeyihiin oo dhiig markuu kadib u yimaadaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa oo lagu tilmaamaa yacni suufka ay meesha ku cubayaan gabdhuhu ay macnaha waxa weeye dhiigga iskaga celinayaanna waa lagu tilmaamaayo. Marka dambe sida dhiiggu usoo raacayo dhiiggu markuu go'o waxaa soo raacaya wax cad oo xabagtoo kale ah oo markaa ku tusayo astaan oo ah dhiiggii inuu go'ay. Saas way macnaha qasada marka taasaa la yidhahda. Marka wuxuu aada ugu egyahay xagga caddaanta iyo safaaga, saafinimada wuxuu uga egyahay baasha la yidhahdo macnaha nuuradda. Saas macnaha lianna yani alqasata waxaa la yidhahdaa nuuradda la dhahaa, marka iyaday u egyahay oo xagga caddaanta uga egyahay macnaha. Marka ilaa aad taa aragtaan ama dhacaankaa aragtaan ama liilankaa cad aragtaan ama xabagta macnaha baasha macnaha waxa weeyaan aadka u cad aad aragtaan ee nuuradoo kale ah, ha degdegina bay dhihi jirta macnaha. Inta calowgaas idinka socda ku tala inaad xayd qabtaan oo dhiiggii xaydku weli idinku yaallo, hana macnaha salaadii iyo ha u dhawaanina macnaha. Saasay macnaha ka wadaa Caaisha radi allahu canha. Asarkan markas yaa iskale turiidu waxay ka wadaa bidaalika arrinkaa waxay ka wadaa adduhra, qasada baydada waxay ka wadaa adduhra bay ka wadaa daahir noqoshada min alxaydi, xaydka laga daahir noqdo, yani xaydka ka daahir noqoshadiisay ka wadaa arrintaa iyano macnaha. Ayib, asarkan marka waxaa wariyey Imaam Maalik iyo Moxamed ibnu Xasan, waxay ka wariyeen can Calqama can ummihi, hooyadii waxaa la odhan jiray Mirjana ama Murjana mawla Caaisha. Asarkan iyadaa warinaysa. Wuxuu leeyahy Sheekh Naasir Iddiin Albani waa asar sanadkiisu xasan yahay, saasuu Irwaa Qaliilka ku leeyahay. Yani taqriiban jahaala ku jirta, laakiin wuxuu leeyahay duruq buu leeyahay markii laysu geeyey xasan noqonaysa macnaha, xasan uu ku gaarayo ayuu leeyahay macnaha asarku. Ayib, marka taqriiban xadiidka marka asarkan waxaa ku cad, ilan wuxuu ahaa baabku dabajeedinta iyo dhammaanshaha dhiigga iyo soo qaabilidiisa, soo maaha. Soo qaabilidiisa iyada culimmadu waa isla ogol yihiinoo soo qaabiliddu waa markuu xoogga u yimaado, xoogga markuu u yimaado oo bilowdo, ilan markuu bilowdo xoog buu ku bilowdaa, taasi waa iska caddaa isaga. Laakiin waxa laga muransan yahay waa gu'itaankiisa, goormuu go'aa. Rag marka culimada ka mida waxay leeyihiin waxaa lagu gartaa gu'itaankiisa markay meeshuu ingegto. Qolana waxay leeyihiin meehe waxaa lagu gartaa shaygii lagu cubay ee suufka ahaa Inuu soo baxo isaga oo ama wax aad la yani isagoo ingegan ama meeshuba ingegto, taasi waa taa. Bukhaari iyo marka rag la socdaayay waxay wataan oo iyagu leeyihiin dhiiggii ma go'in, gabadhuna inuu dhiiggii caadadu ka dhammaaday isku tirin mayso ilaa uu shaygaa cad la helo oo uu soo baxo. Kaasi markuu soo baxo unbuu macnaha waxa weeyaan uu dhammaaday dhiiggii. Laakiin calowga iyo midabka jaallaha iyo waxyaalaha dhacaanka noocaas oo kaleeta ee dhiiggu ku dhex jira ee weli socda intayna qabaysanin waxay ka dhigan yahay weli inay macnaha dhiiggii qabto. Saasuu macnaha Bukhaari ayuu u wataa macnaha. Waxaa la waafaqsan Abu Xaniifa, alimaamu Shaafici, Imaamu Maalik ayaa madhabkaa la waafaqsan ninka la yihahdo Imaam Bukhaari. Saasaana raajixa, saasaa raajixa. Markay dhiigga ka qabaystaan kadib haddii waxyaalo calow calow iyo waxyaalo noocaas oo kalea gadaal dambe markay qabaysteen kadib uu soo baxo dhib male, laakiin intayna dhiigga ka qabaysanin haddii uu calowgu yahay iyo dhacaankan kaleeto iyo midabkan jaallaha iyo waxaa laga soo qaadayaa inuu dhiiggii xaydka ahaa yahay. Waxa uun xaydkii u go'ay markii dhacaanka cad ee yani waxa weye ka dambeeya gadaashiisa uu yimaado macna, taasaa lagu garan macna. Wa balaqa waxaa soo gaadhay buu yihi Bukhaari ibnata Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit gabadhiisa waxaa soo gaadhay anna nisaa'an haween yadcuuna inay u yeedhanayaan oy codsanayaan bilmasaabiixi faynuuso min jawfi leyli habeenka kale barhkiisa, habeenka saqda dhexe inay faynuuso noo keena leeyihiin. Yadcuuna bimacnaa yadlubuuna inay dalbayaan. Yandurna xaalo ay fiirinayaanoo ila duhri daahir noqoshadii bay way ku fiirinayaan macnaha. Yacni bal wax ku tusa inay dhiiggii ka go'ay yay meesha ka fiirinayaanoo faynuusta aminkan habeennimo ah usoo qaadanayaan macnaha. Gabadhaa marka waxa weye Zayd uu dhalay yaa warkaas soo gaadhay haweenku inay saa sameeyaan waqtigeedii joogay macnaha. Fa qaalad waxay tidhi maa kaana maynan ahayn annisaau haweenkii waktigii nebiga eenu naqaanay saxaabadii haween, maa kaana annisaau haweenku maynan ahaan jirin yasnacna kuwa sameeya haada midkaa. Wa caabat wayna dhaleecayso way ceebaysay calayhinna haweenkaa dushooday ku dhaleecaysay arrinkaa isaga macna. Yani waxaa laga wadaa Ibnu Bataal wuxuu leeyahay yani waxay ugu ceebaynaysaa leanna waxaa ku jira xaraj iyo tanaduc macnaha yani guluwi baa ku jira, xadgudub baa ku jira macnaha. Shareecadu suhuule iyo fudayd iyo yusri iyo rafculxaraj bay ku salaysan tahay. Sidaa daraaddeed adaygan iyo habeenbarhkii faynuus raadidani qalqallays shareecadu aynan ogolayn iyo xadgudub bay ku tusi. Haweenkii saxaabadu say ahaan jireen uun macnaha wax wey baa la rabaa in xaddaa la gudbo lama rabay waddaa macnaha gabadhu. Oo waxay diidan tahay dadaalkan dheeraadkae isku rafaadinayaan haweenkaas isku rafaadinayaan hadba ha ka ahaatee, laakiin waa khilaafu lmachuud, waqtigii nebiga sidii la yaqaanay ayay macnaha khilaafsantay. Waxaa laga qaadanaya qaacida muhim ah jiddan oo ah yacni salafkii saxaabadii iyo taabiciintii wixii camalku ahaa iyo waxay samayn jireen ayaa diin ah. Saas way macnaha diini waa taa, taasaa miisaan ah. Wixii iyaga fahamkoodii iyo dhaqankoodii khilaafa diin ma aha. Weligaaba adigu isxanjeeroo isqallafiyo nafta iska qaad, wixii kuwaa diin u ahaa unbaa diin ah. Saas way macnaha qaacidadaasoo muhim ah oo bidacda iyo khuraafaadka lagula dagaalamo ayaa macnaha wax wey meesha laga qaadanaya hadalkaa gabadhaasi macnaha ay gabadhaasi marka gabadh la garanaya maaha, yani waa la garan waayo. Zayd ibnu Thaabit gabdho badan buu lahaa, mid ay tahay la garan waa macnaha. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay yani ninka la yihahdo Ibnu Xajar inay tahay Umu Kaltuum gabadh la dhihi jirayoo Saalim ibni Cabdillahi ibni Cumar qabay uu qabay, Saalim oo taabici ahaa baa qabay, marka faqiihad bay ahayd macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibni Cabdillah, Hishaam ibn Curwa dhe, can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha ana Faatimata binta Abi Xubaysh kaanat waxay tustaxaadu mid la shubay ahayd dhib furan. Fasa'alat nabiya sal lay sl nabigay weydiisay arrinkaa, faqala nabi wuxu uhi sal lay slam daaliki kaagaasi cirqun waa xidid go' wey, waa xidid macnaha furmay wey. Walaysad mana ahaynin walaysad mana aynan ahaanin bilxaydati dhiiggii caadada ahaana ma aha. Ee fa idaa aqbalat hadday soo qaabisho alxaydatu dhiigga caadadii hadduu soo qaabilo fadacii ka tag asalaata salaaddii ka tag, salaad iska daa. Wa idaa adbarad hadday daba jeediso xaydadaadii oo markaa ama midabkii aad ku garan ama caadadaad lahaan jirta aad ku garan, waidaa adbarad hadday daba jeedisana fakhtasilii qabayso oo wasallii tuko. Maclushaahidku muxuu yahay marka? Aqbalat wa adbarat sooma dhihin, ha waa uninta, laakiin xadiiska kuma cadda maxaa lagu garani markuu daba jeediyo, maxaase lagu garani markuu soo qaabilo. Wuxuu taa kuugu fasiray iqbaalka iyo idbaarka, khaasatan idbaarkii wuxuu kuugu fasiray Aahaartii uu horay u sheegay saas macana. Aahaartaasoo fasiraysa idbaarka oo in macnaha waxa weeyaan dhacaanka cadi ee dhiigga ka dambeeya uu soo baxo yimaada macnaha. Baabun laa taqdi alxaa'idu asalaata, laa taqdi ma qallaynayso alxaa'idu haweenaydii dhiigga qabtay asalaata salaadii qallayn mayso. Yacni haweeneyda dhiigga qabtaa inaysan salaada qallaynaynin ayuu baab u yahay. Ayib, hadday salaaddii ma qallaynaysa la yidhi, soonka inay qallayn baa laga fahmay, saas macana. Waa ijmaac, waa laisla ogolyahay haweeneyda xaa'idada ah hadday salaadu ka tagto oo salaaddii macnaha intay dhiigga qabto in aysan salaada qallaynaynin, waa mas'ale mujmac calayhi ah. Ibnulmundir iyo Zuhri iyo kulli ijmaaca soo gurinaya macnaha, waa laisla ogolyahay, khilaaf kuma jiro. Wuxuu yidhi wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir bn Cabdillaah wa Abu Saciidin Alkhudri weeye, can inabiy sal lay slam waxay ka yidhaahdeen oo ka wariyeen inuu nebigu yidhi tadacu salaata, salaadii bay ka tegi haweenaydii dhiigga lahayd. Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri waan soo marnay sooma? Ha, waa xadiidkii xalayta darsigeena inoogu ku soo marnaye, yani tasadaqna fa inii ra'aytu kuna kaa wey macnaha. Xadiidka Jaabirna wuxuu inoogu iman doonaa fi kitaab alaxkaam buu ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa, waxaa noo warramay Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki weye. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar ibni Cuudi baa la yidhahda. Qala wuxu uhi xadatanaa Qataadatu ibnu Dicaamata Saduusi. Qala wuxu uhi xadatanaa Mucaadatu binti Cabdillaahi Alcadawiya, Mucaadatu binti Cabdillahi Alcadawiya, ana imra'atan haweeney ayaa qaalad waxay tidhi licaaishata ku tiri, waa iyada lafteeda wey, haweeneyda Caaisha ku odhanaysa waa lafteeda. Ana imra'atan haweeney baa qaalad waxay tidhi licaaishata, Caaisha waxay ku tidhi atajzii ma qallaynaysaa ixdaanaa midaana salaataha salaadeedi ma qallaynaysaa idaa dahurad markay daahir noqoto, salaadii xilligii dhiigga qabtay ee ka tagtay ma qallaynaysaa, ma soo celinaysa? Faqaalad waxay tidhi axaruuriyatin anti, naama xaruuriyad baa tahay. Xaruuriyad, xaruurigeena waxaan dhahaa innaga ruuxa maaragtay sabirka yar sooma. Xaruuriyada waxaa la odhan jiray min xaruuraha laga keenayo, xaruuraha waxaa la yidhahdaa nimankii la odhan jiray khawaarijta ee nebigu axaadiista badan kaga hadlay, magaaladii ugu horreysay isku urursadeen oo Kuufo agteeda ah yaa xaruuro la dhihi jiray. Marka yacni cid kasta oo qoladaa iyo kooxdaa ka mid ah yaa waxaa la dhihi jiray xaruuriyun, nisbatun ilaa xaruuraa oo magaaladii xarunta u ahayd ee marka hore isku urursadeen macna. Saasay marka weyaan yay ka wadaa macna. Ujeedadeeduna waxa weyaan axaruuriyatun anti, naa makhaarijiyad baa tahay macna, ma khawaarij baa tahay. Oo maxay ku maagtay oo khawaarijnimada kula maagtay Caaisha? Waxay kula maagtay khawaarijta waxay qabeen haweenku hadday xilligay dhiigga qabaan salaadii ka tageen, salaaddaa ay ka tageen waa inay qalleeyaan oo soo celiyaan. Ama khawaarij baa waxay qabtay qur'aanku wuxuu sheegay mooye axaadiistu axkaamta ay kordhisay inay diidaan, saas macana. Salaada inaysan qallaynaynin haweenayda dhiigga qabtana waa axkaamta ay axaadiistu kordhisay sooma, ha qur-aanku kuma taallo. Marka way diidi jireen. Maama meeshaasaad ka soo biyo cabtay bay ku tiri, marka maalkaasaad ka soo jeedaa, su-aashana say ku imaan kartaa way macnaha. Gabadhu marka way u jawaabtay, waxay tihi ma ihiye, yani xadiisku waa soo gaabi, waa laiska soo gaabiye, maya xaruuriyad ma ihiye, yani cilmi baan doonayaabay tii, yani inaan faa'iidaystaan rabaa. Waxay tihi Caaisha marka kunnaa waxaanu ahayn naxiidu kuwa xayla maca nabiy sal lay slam, nabiga la jirankiisa xaalahaanu nahay, annagoo nabiga la joogna ayuu dhiigu nagu dhici jiray. Falam ya'murnaa, namuusan amri jirin bihi qadaha, salaada inaan soo celina nabigu nama amri jirin salawatullahi waslamu caleyh. Aw qaalat, ama waxay tidhi falaa nafcaluhu, maanaan samayn jirin khalaas salaada soo celinteeda, saas way macana. Marka yani waa taqriir soo ma taqriir nabigoo joogaba hadday salaadii intay ka tagaan ayna soo celin jirin, waa shareecada adiladeeda qaarka axaadiista qaar ka midoo waa qeybta taqriiriga la yidhahdo wey. Wuxuu nabigu saasoo kale ku sugo waa daliil cad bay u tahay macnaha inuusan laazim ku ahayn. Riwaayada Ismaaciili baaba ka seexado waxay tidhi falam naku naqdii walam nu'mar bih, ma layn jirin nalamana amri jirin inaan qallayno. Marka sidaas ku tagoo saa qaado wey macnaha, maadaama sharcigu degayey ka aamusay nebigu nagu ogaa nalagala hadlin saana lagu dayn jiray, hadda waxa weeyaan saas wey. Marka shareecadii baa saasa macnaha, shareecadii baa saas. Ayib, marka culimadu waxay yidhahdaan horta waa la isla ogolyahay in macnaha waxa weeyaan ayna tukanaynin markuu dhiig ku dhaco, waa la isla ogolyahay. Salaada xilligaa ka tagtayna inay soo celinayninna waa la isla ogolyahay. Soonkaas inay soo celiyaan baa la isla ogolyahay oo soo ay isaga qallaynayaan. Maxaa farqiga udhexeeya la isweydiiyey? Farqiga haddii yacni shareecada iyo adiladu wax farqiya mayna sheegin, Yacni xikmaddaa iyo cilladaasaa u dhaxaysaa oo nas ku soo arooray ma jiro. Laakiin hadday ka tegi weydo waxa la sheega la yidhahdo, wadaadadu waxay yidhahdaan oo culimmadu yidhahdaan, yacni salaada waxaa looga cafiyey soo noqnoqoshadeedaa fara badan. Sida daraaddeed haddii la yidhahdo toddobada beri ama ka badanba salaadihii ka tegay soo celi, bil kastaba imse salaadood bay qallaynaysaa, waa fara badan yihin sooma? Laakiin soonku waa sanadkii hal bil awa, soo noqnoqoshadiisa waa yartahay. Marka lirafci alxaraj ayaa macnaha looga cafiyey salaada soo celinteeda, oo waxay ka mid tahay rukhaska shareecadu ay bixisay ayay ka mid tahay. Saasay culimadu yidhahdaan, waa istinbaad iyo ijtihaad wey, laakiin nas ma ah macnaha. Baabu nawmi, hurdadii ayuu baab u yahay, maca alxaa'idi, haweenaydii dhiigga qabtay lala seexdo, walxaal hiya iyadu fii siyaabiha, maryaheedii ay ku dhex suganta. Iyadoo maryaheedii qabta ma lala seexan karaa gogosha, marase ma lala huwan karaa wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Sacd ibnu Xafsin qala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan alnaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Zaynab binti Abi Salamata, Zaynab binti Cabdillaah ibn Cabdilasad somahi Almakhzumi, xadaathu weye way u warantay ana Umma Salamata, hooyadeeda, qaalat inay tihi xidtu, waan xaylay, walxaal ana anigu maca nabi sal ly sl, nabiga la jirankiisaan ahay, fi lkhamiilati. Riwaayada hore maxaan kuso marnay? Fi lkhamiisati baan halka kuso marnay soma. Fi lkhamiilati, yacni maradaas, maradii go-ahayday huwanaayo macnaha. Fi lkhamiilati, maradii dhexdeeda anigoo nabiga kula jira ayaa dhiiggii igu dhacay. Fansalaltu, markaasaan si qarsooy uga hoos baxoon uga siibtay. Fakharajtu, waan baxay, minha, maradii baan ka baxoon ka hoos baxay. Wa akhadtu, waan qaatay, hiyaabu xiidatii, xaaladda aan xaylo ee dhiiggu igu dhaco maradeedii aan u diyaarsaday baan qaatay. Fa labistuha, markaasaan xidhay. Faqaala lii rasul lah sal ly sl, markaasuu nabigu wuxuu igu yihi anufisti, miyaad dhiigtay, dhiig baa kugu dhacay? Qultu, waxaan ihi nacam. Fadacaanii, wuu ii yeedhay nabigu sal lay slam, faadkhalanii, wuu igeliyey, macahu, la jirankiisa ayuu, fi lkhamiilati, marada dhexdeeda igeliyey. Yani maradii ay wada huwanaayeen buu hoosteeda nabigu sal lay slam iseexiyey wey macana, saas ka wada. Qaalat, waxay tidhi Zaynab wey, qaalada waxa wadato. Qaalat, waxay tidhi Zaynab, waxadaatnii, way ii warratay Umu Salama, waxay ii sheegtay ana nabiya, nabigu sal lay slam, kaana inuu aha yuqabiluhaa mid dhunkada, walxaal huwa nabigu saa'imun yahay mid sooman, isagoo sooman inuu dhunkan jirayna way u sheegtay. Oo maxaa dhunkashada nabiga ka galay oo gabadhani ay usoo guurinaysaa? Xugun baa galay, saas way macnaha. Nabiga macnaha mucaamalaadkiisii iyo dhunkashadiisii iyo haweenkiisii iyo wixii dhex maray iyo wixii uun aan la sheegi karin oo macnaha waxa weye uun yani wax weyna uusan ku tacalluqin mooye, waxyaalaha la sheegahayeed adugu leeda maa laga xishoodo, sharci baa galay, saas way macnaha. Saasay haweenkii nabigu sal lay slam usoo guurinayaan. Ayib, waxay tihi wa kuntu waxaana agtasilu mid qabaysata ayaan ahaa, ana aniga iyo wanabiyu sal lay sl nabiguba, min inaa'in weel xaggii waaxidin oo keliya, min aljanaabati, janaabada darteed baan ka qabaysan jirnay. Macnaha macalmushaahidku xaggee wey marka? Yani waa iska cadyahay, nabigu sal lay wasalam xaaskiisii oo dhiig ku dhacay, oo weliba markaa dhiigu ku dhacay ayuu haddana maradii la huwaday oo la seexday nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka horaan uga soo hadalnay masaladaas oon usoo sheegnay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من أخذ ثياب الحيض سوى ثياب الطهر. Wuxuu baabu yahay man akhada, cidda qaadatay, hiyaaba alxaydi, dhiigga maryihiisi, dhiigga caadada maryihii loogu talagalay, siwaa hiyaabi tuhri, xilliga ama xaaladda dahaarada dharkii loogu talagalay keyrkii, saas macnaha, yani oon ahayn dharkii duhriga. Macnaha cid markii dhiig ku dhacana dhar gooniya qaato, markuu daahir yahayna dhar gooniya qaato, taasuu macnaha wax weeyaan uu baab u yahay. Ma bannaan tahay wey in la kala duwo, yani labada xilli aada u kala diyaarsato, xaalad walba maryo gooniya iyo labis gooniya inaad u diyaarsato, ma bannaan tahay wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Mucaad ibnu Fadala Alzahrani Albasri qaala wuxuu uhi xadatanaa Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Zaynaba binti Abi Salama can Ummi Salamata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: baynaa waqti ana anigu maca nabi sal lay sl, nabiga la jirankiisa aan ahay, mudajicatun, baynaa waqti ana anigu maca anabiyi sal ly sl, nabiga la jirankiisa, mudajicatun mid jiifta aan ahay, fii khamiilatin, mara dhexdeed anoo nabiga la jiifa ayaan xidtu waan xaylay bay tiri, yani dhiiggii caadada igu dhacay. Fansalaltu, markaasaan si qarsoodiya uga siibtay, si qarsoodiyaan uga baxay macnaha maradii. Fa akhadtu, waxaan qaatay siyaaba xiidatii, xaaladda dhiiggu igu dhaco maryaheedii baan qaatay, yacni maryihii xaaladda aan u diyaarsaday aan labiskii nooca ahaa iyo xaaladda labiskeedii baan qaatay. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: anufisti, miyaad dhiigtay oo dhiig baa kugu dhacay? Faqultu, waxaa idhi: nacam, haa. Fadacaanii, waa ii yeedhay nabigu sal lay wasalam. Fadajactu, waan seexday, macahu, la jirankiisa, fi lkhamiilati, yaan marada dhexdeedii seexday, macnaha maradii baan hoos galay oo nabigaan la seexday salawatullahi waslamu aleyh. Saasay leedahay. Ayib, xadiidku waynu soo marnay ee macalshaahidku waxa weeye, yacni cid labada xaalo mid walba maryo gooniya u samaysatay way bannaan tahay wey macnaha. Bal waa kaynu soo marnay inay fiican tahay, oo waxaa lagu xambaarayaa waa xaaladda macnaha yani ruuxu uu heli karo. Haddiise laakiin uusan heli karaynin, waan soo marnay maryihii uun dhiigga xilliga dahaarada uu qaadan jiray duhriga unbay xilliga xaydkana qaadani, marka way dhaqani macnaha wixii ka gaadha way iska dhaqi macnaha. Baabu shuhuudi nisaai, shuhuudi alxaa'idi dheh, hada dhiigga qabta xaadiritaankeeda ayuu baab u yahay, ay xaadirto alciidayni, labada ciidood, wa dacwata almuslimiina, iyo muslimiinta baryadooda. Wayactazilna, wayna ka fogaanayaan haweenkii dhiigga qabay, almusallaa, meesha lagu tukanayay ka fogaanayaan. Wuxuu baab u yahay haweenka dhiigga qaba ee caadadu ku dhacday inay ciidaha tegi karaan oo muslimiinta baryadooda ilaahay ay baryayaan ka qeybgeli karaan, laakiin waxay ka fogaanayaan meesha lagu tukanayo, way ka durkayaan macnaha meesha lagu tukanayo. Waxa weeyaan markay sidan oo kale yeeli karaan waa marka meel banaana lagu tukanayo, sidii caadigaba ahaan jirta waqtigii nabiga sal lay wasalam, masaajidda laguma tukan jirin salaadaha ciidda ah, musallayaad baa loo bixi jiray, meel banaankaa loo bixi jiray macnaha. Marka meeshaasay dadka kala qaybgalayaan, waa tegayaan, guryaha waa ka baxayaan, laakiin baryada iyo ducada iyo khayrkaasay kala qayb qaadanayaan, laakiin meesha lagu tukanayo way ka durkayaan macnaha saas. Qaala imaamku wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Muxamed huwa bnu Salaam weye. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiidin Athaqafi wey, can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani wey, can Xafsata binti Siriin wey. Qaalat, waxay tihi: kunnaa, waxaanu ahayn, namnacu, kuwa diida, cawaatiqanaa, hablahayaga, gabdhaha gashaantimaha ah waxaan u diidi jirnay, an yakhrujna, inay baxaan, fil ciideyni, labada ciidood dhexdooda inay baxaan, ciidaha inay guryaha ka baxaan oo munaasabadda ciidda ka qayb galaan baan u diidi jirnay bay leedahay. Alcawaatiq waa jamcu caatiqa. Caatiqada waxaa la yidhahdaa waa gabadha yani qaan gaadhay ama qaangaadh ku dhowaatay, markay guur gaadho ayaa la yidhahdaa caatiqa. Waxaana saa loo yidhi liannahaa cataqat min alkhuruuji lilkhidma la yidhahda, waxay ka xorowday inay u baxdo adeega guriga. Oo carabta caadada waxay gabadhu mar hadday qaangaadho, guur gaadho, guriga kama bixi jirin. Shaqooyinka dibadda waxaa loo diri jiray gabdhaha yararkaa intaysa qaan gaadhin yaa loo diri jiray macnaha. Marka saas shaqadii dibadday ka xorowday way. Ama waxaa caatiqa loogu magacaabay yani likaraamatiha calaa ahliha baa la yidhahda. Mar hadday gabadhu qaan gaadho, guur gaadho, yani dadkay ka dhalatay iyo ehelkeeda aad bay agtooda sharaf uga leedahay macnaha. Sidaa in loogu magacaabayna waa suurtagal. Adiga gabadha qaangaadhka wey macnaha ee guur gaadhay, welina aan la guursanin. Ayib, marka gabdhaha maan inay baxaan baanu diidi jirnay. Faqadimad, markaasaa waxaa timid buu ayay tidhi, imra'atun, haweeney baa timid, way soo gashay. Fa nazalad, waxay degtay qasra Bani Khalaf, yani qasriga la yidhaahdo reer Bani Khalaf, Bani Khalaf qasriga la yidhaahdo ayay degtay. Basra ayuu ku yaallay, Basra oo waxaa lahaan jiray nin yidhahdo Dalxat ibnu Cabdillaahi ibnu Khalaf. Ibnu Khalaf isagaa marka loo tiiriyey, yani daartii ninkii la odhan jiray Ibnu Khalaf, reer Bani Khalaf. Faxadatat, markaasay warantay gabadhaa timid ee magaalada Basro timid ayaa xadatat warantay can ukhtihaa, walaasheed bay ka warantay, walaasheed bay xadiis ka warin. Wa kaana wuxuu ahaa marka middaasi Lama yaqaano haweeneydaasi ma Ummu Catiya mise waa keyrkeed, la garan waa saas way macnaha. Faxadatat way warrantay can ukhtihaa, walaasheed bay ka warrantay. Wa kaana wuxuuna ahaa zawju ukhtihaa, walaasheed ninkeedu wuxuu ahaa hazaa mid duulay maca nabiy sal lay sl, nabiga la jirankiisa 12, 12 duulaan ayuu nabiga u raacay salawatullahi waslamu caleyh. Yani walaasheeda haweeneydaa Basro timid, walaasheeda ay xadiiska ka warinayso ninkeedii qabay ilaa 12 duulaan buu nabiga raacay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib. Wa kaanat waxay ahayd ukhtii walaashay, halkaas waxbaa macnaha waxa weye hadalku wuxuu isku hagaagayaa. Qaalat ilmar'atu, haweeneydii timid baa marka waxay tidhi, qaalat ilmar'atu, haweeneydii waxay tidhi, wa kaanat waxay ahayd ukhtii walaashay waxay ahayd macahu zawjkeeda la jirankiisa sittin 6 duulaan. Soo 12 duulaan buu nabiga raacay mayna dhihin, 6 ka mida way la socotay oo ninkeeday la socotay, 6 ka midana way ka hadhay. Marka meesha waxay ku tilmaamaysaa inay ahayd saxaabiyad oo weliba ka mid ah saxaabiyaadkii waaweynaa inay ka mid ahayd, macnaha tilmaamaysaa macnaha sidaas weyaan. Haddii la yidhaahdo ninka saxaabiga xadiiska warinaya magaciisa aan la sheegin, laakiin la sugo inuu saxaabi yahay, ama saxaabiyadda la sugo inay saxaabiyad tahay laakiin magaceeda aan la sheegin, dhib ma laha. Marba hadday sugnaatay inuu saxaabi yahay, asaxaabatu kulluhum cuduul waay, saxaabadu kulligood waa wada caadiliin macnaha sidaas weyaan. Ayib. Qaalat waxay tihi marka, kunnaa waxaanu ahayn, walaasheed bay xadiis ka warinaysa, walaasheed hadalkay u sheegtay wey. Kunnaa waxaanu ahayn bay tidhi nudaawi kuwa daaweeya, yacni duulaanka markaa nabiga u raacno salawatullahi wasalaamu caleyh ayaanu kunnaa waxaanu nudaawi kuwa daaweeya alkalma, ragga dhaawacmay. Alkalma waa jamcu kaliim, kaliimka waxa la yidhahda aljariix, waa ruuxa nabarku gaadhay ee dhaawacu gaadhay, saas way macnaa boogta ku taal. Wa naquumu kuwa isu taagaanu ahayn cala almardaa, kuwa xanuunsanaya dushooda. Waxay ka wadaa waa u khidmaydi jirnay, waa u adeegi jirnay dadka ragga xanuunsanayana, yani duulaanka markay raacaan dadka xanuunsanayana baxnaanintooda iyo kawarhayntooda iyo u adeegooday qaban jireen, ragga soo dhaawacmana way daaweyn, saas weyaan. Fasa'alat waxay weydiisay ukhtii walaashay waxay weydiisay annabiya sal lay slam, nabiga waxay weydiisay calaa ixdaana, midaya dushooda ma waxaa ahaaday ba'sun wax dhib ah, idaa lam yakun hadduusan ahayn lahaa iyada jilbaabun, wax jilbaaba haddaysan lahayn, maradii xijaabkii weynaa isa saari lahayd haddaynan lahayn, ma wax ba'siya dhib ah waa dusheeda anlaa takhruja inaysan bixin. Mar haddii ciiddii usoo bax la yidhi, laakiin la yidhi midii jilbaab waa yacni qur'aankuna faray markay baxayaan inay xijaab iyo maradii weyneyd isa saaraan oo ku baxaan, midaan jilbaab iyo maradii weyneyd haysanin inay bixitaanka iskaga joogto oo guriga ku hadho, ma wax dhibaa ka soo gaadhaya, ma wax ba'siyaa jira buu nabigu sal lay slam macnaha weydiinaysaa nabiga. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam litulbishaa ha labisiiso oo haw xidho saaxiibatuhaa saaxiibteed min jilbaabihaa jilbaabkeeda xaggiisa hauga xidho macna, yaani mid saaxiibteed oo laba jilbaab leh jilbaab ha ergisiiso oo ha siiso, salaadda ha ku baxdo, markay soo noqotona ha u celiso macna. Litulbishaa hal ha u xidho saaxibatuhaa saaxiibteed min jilbaabiha jilbaabkiisa xaggiisa wax uga xidho oo waxa ka siisa wey macnaha. Waltashhad hana xaadirto alkhayr, khayrkana ha xaadirto oo ha timaado goobta, wa dacwata almuslimiina iyo muslimiinta baryadooda ha timaado. Marka waxaad ka garan kartaa inay ciidaha laga qayb galo inay weliba inay macnaha arrin ay tahay mu'akad ah oo ayna fududayn. Haddii la yidhi haweenkii xijaabka aan haysanin xijaab raadsada oo gabdhaha saaxiibadiina u doonta, tii loo soo raadsadana ha bixiso, arrintu inaysan fududayn baad garani marka saas way macnaha. Falamaa qadiman markay timid Ummu Catiyata, Ummu Catiya markay timid xaggay imaanaysaa? Basra. Markay timid ayaan sa'altuhaa weydiiyey oo waxaan ku idhi asamicti ma ka maqashay annabiya sal alay wasalam, nebiga ma maqashay arrintaa, nebiga ma ka maqashay? Saasaa nalagu yidhi oo warkaasaa walaasha iga soo gaadhaye, yani ma maqashay adigu nebiga wax ma ka maqashay? Saasaan ku dhibay macnaha. Xafsa odhanaysa. Ayib. Qaalat waxay tidhi biabii aabbahay afdiihi ku furanayaaye, nacam haabay tidhi. Yani biabii waxay ka wadaa yani nabiga sal alay wasalam waa mid la dhaafsado oo madaxiisa lagu furto aabbahay. Waxa aada ugu jeceshahay waa waalidka.
Marka waalidkay hadday isqabato in nabiga sal lay slam oo dhib gaadho iyo in waalidkay dhib gaadho, madaxa nebiga waxaan ku furan lahaa waalidkay, wax kastaoo qaali oo agteeda yaalla nebigaan ku furan lahaa way macna. Biabii ufdii, aabbahay baan ku furan e nacam haabay tii waa ka maqlay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaanat waxay ahayd yani Umu Catiya laa tadkuruhu mid aan nabiga sheegin bay ahayd ilaa qaalat xaalo ay tidhaahda mooyaane biabii afdiihi, saas way macnaha ufdiihi, yacni haddayba magaca nebiga sheegtaba waxay ahayd mid daba dhigta biabii, saasay odhan jirtay, saasay madaxiisa lagu furto, saasay macnaha daba dhigi jirtay. Yani meesha nebigu uu ka joogo salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo jacaylkay u hayso iyo yani ixtiraamkay u hayso ayay macnaha ku muujinaysaa. Wa kaanat waxay ahayd Umu Catiya laa tadkuruhu mid aan sheegin nabiga sal lay slam ilaa qaalat, ilaa hadday sheegto qaalat waxay odhanaysay biabii, aabbahay baan ku furan oo madaxa nebiga mid lagu furtay oo la dhaafsado uu yahay. Samictu waan maqlay yaquulu isagoo leh yakhruju way baxayaan alcawaatiqu, gabdhaha gashaantimaha ee weli guursanay ee guur gaadhay way baxayaan. Wa dawaatulkhuduuri, kuwa yacni gantoobyada u saaxiibka ah, yacni khuduurku waa jamcu khidrin, khidriga waxaa la yidhahdaa guriga daahiisa, guriga qeyb ka mida oo gooni u xidhan oo qeybtiisa shisha ah ayay maro ku xidhi jireen, yani astur bay ku xidhi jireen. Qeybtaa dhankeeda shishe ayay marka gabdhuhu fadhiisan jireen, saas way macnaha. Gabdhaha aan qaan gaadhin, gabdhaha macnaha guurka gaadheen weli la guursanin gashaantimaha halkaasay fadhiisan jireen macnaha. Marka khidrigu waa asturkii ama maradii ama gantoobkii gabadha ka sokeeyey ee ka shishaysay way macnaha. Marka wadawaatulkhuduuri, kuwa asturada u saaxiibka ah ee gantoobka ama gurigii oo dhan baaba khuduurka laga wada, guriga u saaxiibka ahoo maradaa dhanka shishe ka jira way macnaha. Aw amase wuxuu yidhi alcawaatiqu yakhruju waxaa baxaya alcawaatiqu haasi macnaha ka xoroobay shaqada, dawaatulkhuduuri gantoobyadana u saaxiibka aho yani daaha iyo yani irid xidhka xidhmada ka shisheeya, kuwaasaa baxaya wey macnaha. Waa shaki, yani awdani shaki bay kutusiyo raawigaa wuxuu shakiyey cawaatiqda iyo dawaatulkhuduurka ma labuu ka dhigayo ma labay kala yihiin, mise dawaatulkhuduurku waxay sifo uun u tahay cawaatiqda, saas way macnaha. Marka midda dambe isku mid buu ka dhigay, midda horena wuu kala qaaday macnaha. Adugu waa uu gabdhaha macnaha waxa weye guurka gaadhay weli la guursan wey macnaha. Waalxuyadu kuwa dhiigga le caadada dhiigga caadada qaba iyaguna way baxayaan. Waliyashhadna ha xaadireen alkhayra khayrka ha xaadireen, wa dacwata almuslimiina iyo muminiina iyo muminiinta baryadooda. Wayactazilu way ka fogaanayaan oo waa ka durkayaan alxuyadu haweenka dhiigga qabaayey almusalla meesha lagu tukanayay ka durkayaan macnaha. Wayactazilu waa khabar bimacna alamri way macnaha, oo waxay noqonaysaa ha ka fogaadeen wey macnaha, ha ka fogaadeen meesha lagu tukanayo, saas weyaan. Ayib, qaalat Xafsatu waxay tidhi faqultu waxaan idhi alxuyadu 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 dheh, saa miyuu idin xarkeeyey? Alxuyadu mad miyuu idiin saaray? Saasaa fiicanoo hamsatulistifhaam baa ku jirta. Haddii alxuyadu la yidhaahdana hamsatulistifhaam baa mar walba go-an, meesha way ka go-anta. Marka waxay noqonaysaa alxuyadu ma kuwii dhiigga qabay, xataa ma kuwii dhiig qabay baa tegahayay oo caadada qabay. Faqaalat waxay tidhi alaysa miyaysan ahayn tashhadu mid xaadirta midda dhiigga qabtahay carafata, carafa sooma xaadirta maalinta sagaalada carafe alxaju carafa la yidhiba sooma xaadirto ma istaagto, wakada wakada intaa iyo intaana sooma samayso, waxa iyo waxa iyo waxaa sooma samayso. Macnaha waxa weeyaan Musdalifa sooma tagto oo Mino sooma tagto oo jamaraadka ma tuurato oo bayna Asafa walmarwa macnaha ma sacyido oo intaasoo camal oo khayr oo dikri ilaahay sooma qabato. Haawey hadda meelihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa haddii loo ogolaa ama ogoshahay inay tagto, meeshan muslimiintu ilaahay ku baryayaana iska caadigaa inay ka qayb gasho maxaad u qariibsan wey macnaha. Saas weyaan, saasay u leedahay. Carafaba hadday tagtay meesha lagu tukanayo inay tagtahay maxaa ku jira wey macnaha, meelo ka khayr badan wayba tagtahay, saas wey macnaha oo loo ogol yahay. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa haweenkaas masalada macnaha uu imaamku u tarjamayo, tarjamada uu ku sameeyo inay baryada iyo ciidda iyo ka qayb galayaan, laakiin waxay ka fogaanayaan salaada iyo meesha lagu tukanayo. Waxay jumhuur ahlicilmi leeyihiin oo jumhuurtu ku xambaarayaan wayactazilu alxuyadu almusallaa, waxay leeyihiin waa sunno, waa nadbi bay leeyihin, linadbi. Maxaa yeele masaajid ma aha musallu, musallaha meesha lagu tukanayo salaada ciidda lagu tukanayo xugum masjid ma qaadanayo. Haweenka dhiigga qaba masaajidkan loo ogolayn, Oo xadiiskana ka mid ah xadiista loo daliishaday inaan masaajidka loo ogolayn inay fadhiistaan. Maxaa yeelay maadaama meeshii iska caadiga ahaydee ciidda uun la aadi jiray loo diiday inay tagaan, waxaa ka sii xag jira masaajidda. Masaajidda marka waxay leeyihiin iyaga lama ogola jumhuur ahlilcilmi, laakiin meeshaasi salaada loo aaday way ka durkayaan layidhi, ka durkidaasi waajib meehe, waa uun sunne, saas way macana jumhuur ahlicilmi saasay ku xambaarayaan. Ayib, waxaa xadiiska laga qaadanaya o laga faa'iidaysanaya oo imaamkuna qasadkiisu uu yahay haweeneyda dhiigga qabtay inaysan dikriga ilahay daynaynin, saas way macnaha. Meelaha khayr kalena ayna ka fogaanaynine meelaha khayrka lagu hayo ay ka qayb gelayso, masaajidda mooyaane, dikriga meelaha lagu hayo, majaalista cilmiga lagu hayo, yacni waxa weyaan inay ka qayb gelayso, laakiin masaajidda unbay ka fogaan wey macna, saas weyaan. Taasaa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiiska haweenaydu inay jilbaab la'aan inay baxdo inaysan u bannaanayn, ma bixi karto. Yani waxa weyaan hadday baxayso waa inay aadaabtii islaamigaha ilaaliso, hadday jilbaab weydo macnaha ma baxayso waa saas weyaan. Waa inay mid caariya iyo ergise iyo wax raadsato wey macnaha, laakiin iyadoo qaawan inay iska baxdo lama ogola. Baabun idaa xaadat fii shahrin halaata xiyadin wamaa yusadaqu nisaau fi lxaydi waalxamli fima yumkinu min alxaydi. Wuxuu ihi imaamku idaa goortii xaadad ay xaysho, xaaladii xaadad ay xaysho haweenaydii fii shahrin bil dhexdeed halaata xiyadin saddex xayd, hal bil dhexdeeday saddex goor dhiiggu ku dhacay. Wamaa shayna baab buu u yahay yusadaqu loo rumaynayo annisaau haweenkii laga rumaysanayo oo fil xaydi dhiigga iyo walxamli uurka ah, kaasoo fii maa shay dhexdii ah yumkinu suuroobaya oo min alxaydi dhiigga ah. Oo hadduu wax suuroobi karo caqligala u yahay macna, hadduusan caqligalahayn maye. Wuxuu meeshan wataay oo uu doonayaa oo tarjamadan ula jeedaa xaydku muddadiisa intee ugu yar, duhriga haweenku ay daahir noqdaanna muddadiisa inteebaa ugu badan inteese ugu yar, xaydka intee ugu badan inteese ugu yar. Taasuu doonayaa inuu ka hadlo masale macnaha ay culimada fiqhigu ay tanaawulaan ah, yacni aqalu tuhri wa aktaru tuhri, aqalu lxaydi wa aktaru lxaydi way ka hadlaan sooma. Masaladii buu rabaa inuu wax ka tilmaamo macnaha, masaladii wax ka tilmaamo. Marka wuxuu yidhi hadday haweeneydu bil gudaheed saddex goor dhiig ku dhaco, ma wax suuroobi karaa mise ma suuroobi karto? Macnaha waxay noqonaysaa marka yacni inay 10 beri gudahoodba ay dhiig helayso, saasay noqon macnaha. 10 beri intuu ka go'ay gudaheeda inay dhiig hesho, haddana 10kii labaad inay dhiig hesho, haddana 10kii saddexaadna dhiig ku dhacay, ma suuroobi kartaa mise ma suuroobi karto? Ayib, waxaa kaleeto iyadana uu kaga hadlayaa haweenka dhiigga wixii ku saabsan iyo uurka wixii ku saabsan wixii laga rumaysanayo. Hadday tidhahdo masalan haweeneydu uur baan leeyahay, ma laga rumaysanayo mise laga rumaysan maayo? Hadday tidhaahdo masalan dhiiggii waa iga go'ay ama intaasoo goor baan dhiiggii helay, ma laga rumaysanaya mise markhaati baa looga baahanya? Saas macna. Masale waxay ku imaan kartaa haweeneydii la furay ee ciddada rajciyada ku jirtay, ninkii wuxuu is yidhi haweeneyda furay bal waxoogaa u yara kaadiyo markii ciddadeedu sii dhammaanayso soo cesho. Markay bil dhaaftay ama bil iyo bar joogtay iyuu yidhi waan soo ceshaday. Waxay tihi mar horaaban ciddadii ka baxayba, saddexdii dhiig waaba igu dhaceenba. Ayib, ma iyadaa la rumaysan oo warkeedaa la qaadan mise isaga warkiisaa la qaadani? Xagee lala aadi wey macnaha. Marka haweenka maxaa laga rumaysanayaa oo iyaga loogu laabanayaa ooy ragga kaga xoog badan yihin, maxaanse laga rumaysanaynin oo dhiigga iyo uurka ah? Waa wixii suuroobi kara wey macnaha, wixii suurtabi kara. Macnaha wuxuu ka wadaa waxaan suurtagal baahin hadday sheegto wax laga yeeli maa. Hadday tidhahdo masalan 10 beri gudahood buu saddex goor dhiig ugu dhacay, ma suurtagal ba? Waa amrun laa yumkin. Saa daraaddeed buu wuxuu daba dhigay fii ma yumkinu min alxaydi, waa wixii caqliga geli kara wey macnaha. Caadada bini aadamka iyo tiradiisana wuxuu laga soo arko la dhoweyn kara wey macnaha, laakiin wax shibu mustaxiila hadday sheegto laga yeeli maayo wey macnaha. Baabun idaa xaadad haddii ay xaysho haweenaydii fii shahrin bil dhexdeed halaata xiyadin saddex dhiig, iyo wamaa shay buu baabu yahay, wamaa shay yusadaqu iyo watasdiiqu nisaai wey macnaha, maada masdariye ka dhig. Wamaa yusadaqu iyo watasdiiqu nisaai haweenka rumaysigooda fil xaydi dhiigga dhexdiisa iyo walxamli uurka dhexdiisa la rumaysto, fii maa shay dhexdiina laga rumaysto yumkinu suurtagal oo min alxaydi ah, wixii suurtagal wey macnaha. Isaga uurku maba qarsoomi karee oo wuuba iska soo bixiya, laakiin yani xaydka Imkaan buu ku xidhay macnaa wax suuroobi kara waa inuu yahay. Ayib, liqowli illaahi, ilahay odhaahdiisa darteed, tacaala koray uu yidhi: walaa yaxilu, ma banaana, ma banaana, lahunna, haweenku ma banaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allahu abuuray, fii arxaamihinna, riximyaalkooda dhexdiisa. Wuxuu raximku macnaa minka wey, meesha ilmuhu ku jira way, meeshaa wuxuu ilaahay ku abuuray inay qariyaan xalaal uma aha buu alla yidhi subxana wa tacala. Wuxuu ka hadlayay fii suurati albaqara, mudallaqaadkii baa laga hadlay, haweenkii la furay ayaa laga hadlay macna. Wuxuu tilmaamayaa imaamku aayadda tafsiirkeeda ay culimo badan ku fasireen, sida Zuhri oo kale, Ibnu Cumar oo kaleeto, Mujaahid oo kale. Waxay ku fasireen oo ay tafsiir uga dhigeen waxa la leeyahay uma bannaana haweenku inay qariyaan oo waxa ilaahay uu ku abuuray uurkooda ah, waxay yidhaahdeen waa alxamlu waalxayd, saas macna, waa uurka iyo dhiigga, oo dhiigga intay heshay iyo intuu ka yimid, ilaan isaga laftiisa raximku ka imaanayaa, inay qariso uma banaana, inay wax isdaba marisana ma banaana, waxaan jirin inay ka sheegtana ma banaana. Sidoo kaleeto uurka, hadday uur leedahayna inay tidhahdo uur ma lihi, haddayna lahayna waa leeyahay, oo mid walba asbaab keeni karta ay jirtana uma banaana. Inay marka wixii ilahay raximkooda ku abuuray arrimahaas qariyaan xalaal uma aha, taasuu tilmaamaya macna. Oo macnaha waxay ku imaan kartaa yacni ciddadii baa ku xidhan, ciddadii baa ku xidhan oo xamligan iyo yacni dhiiggan iyo waxaa ku xidhan ciddadii ay tirsanaysa haweeneyda mudallaqada ahayd la furay macnaha, iyo tii macnaha mutawafa canha laga oofsaday, yani ninkeedu ka dhintay, iyo axkaam badan baa ku tacalluqa macnaha, sidaas weyaan. Marka say wax u jiraan inay u sheegaan ayaa la rabaa. Aayadda marka xaggee buu ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa imaamku ee wuxuu leeyahay waxay ku tusaysaa in haweeneyda wixii uurka ku saabsan iyo dhiigga ku saabsan ayada waxay sheegto la qaadanayo. Oo xaggee kaa tusaysaa aayaddu? Waxay kaa tusaysaa haddii iyaga sheegitaankooda aan wax lagu qaybsanaynin, qarintooda iyo qarin la-aantooda isku mid bay noqon lahayd. Soo saas ma ha qarinina waxa loo yihi oo sheega say wax u jiraan, warkooda in la cuskadan baa la doonaya. Haddaan warkooda cuskad lahayn oo markhaatiyo kaleeto iyo dhaar kaleeto iyo wax kale loo raaraadinayo, hadda waxa weeye inay qariyaan iyo inaysan qarinin isku mid waay, macno ma lahaateen, wax faa'iidaa ma lahaateen. Mar haddii sheega la yidhi, sheegidooda waxbaa lagu qaybsanaya oo waa la ictimaadaya, waa la cuskanaya macna. Marka wixii dhiigooda ku saabsan helitaankiisa, gu'itaankiisa, wixii uurka ku saabsan, yani waxa iyagaa la ictimaadaya, saas wata. Wuxuu yidhi wayudkaru, waxaa la sheegaa can Caliyin, Cali waxaa laga sheegay, Cali bn Abi Taalib, wa Shurayxin iyo Shurayx ibn Alxaaris Abu Umayata Alqaadi Alkuufi, qaadi Caliyin buu ahaa, Cali bn Abi Taalib ayuu qaadi u ahaa. Labadooda waxaa laga sheegaa oo yidhaahdeen in imra'atun, haddii haweeney, jaa-ad ay timaado, bibayinatin, hadday caddayn la timaado, caddayntaasoo min bidaanati ahliha ama min bidaanati ahliha, dadkeeda kuwa sii xiga ee khawaasteeda ah, khawaastooda ah, hadday kala timaado, miman kuwaasoo miman cid ah yurdaa raalli laga yahay diinu diintiisa raalli lagu yahay ah, annahaa iyadu xaadad inay xayshay alaatan saddex fii shahrin, saddex dhiig inay heshay fii shahrin bil dhexdeed, sudiqat waa la rumayn bay dheh. Warkaa waa laga qaaday. Yani waxay leeyihiin Cali bn Abi Taalib iyo Shurayx wuxuu leeyahay waxaa laga sheegaa haweenaydu haddii ay caddayn la timaado oo dadka iyada xiga eheladeeda ah, bidaanada waxaa la yidhahdaa waa khawaasta, dadka si gooniya kuula xidhiidhe dadka intiisa kaleeta kaa xiga ayaa la yidhahdaa macnaha bidaanada. Marka dadka iyadu ay la joogtay iyo dadkay ka dhalatay iyo kuwa weliba iyada sii xiga hadday caddayn ka keento, kuwa dadkaasoo weliba diintooda lagu kalsoon yahay oo ay caddeeyaan inay saddex bishii saddex goor inay dhiig heshay, waa laga rumaysan bay yidhahdeen. Qisadu waxay ahayd haweeney baa Cali bn Abi Taalib u timid, ninkeedii bay haystaan, ninkeedii baa furay, ciddadii bay ugu jirtay. Hal bil markay dhammaysatay ayuu yidhi waa soo ceshaday. Markaasaa waxay tidhi saddex goor baan dhiig helo, dhiigga waa iga go'ay, yacni ciddadii waa ka baxay. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi Shurayxow bal kala xugmi arrintaa, xugmi buu yidhi. Cali baa odhanaya. Markaasaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniina wa anta haahunaa, ma adigoo halkan joogaan anugu xugmini? Haa buu yidhi, anigoo meeshan jooga arrintaa wuxuu yidhi kala saar, kala xugmi buu yidhi. Markaasaa Shurayx wuxuu yidhi hadday caddayn keento Dadkeeda bishaa inay saddex goor dhiig heshay waa la rumaysan, wadaadkana iska tag baa la dhihi. Saas macna sidaasuu ku xukumay Cali bn Abi Taalib. Markaasaa wuxuu yidhi qaanuun macnaha waxa weye axsanta waay, waa luqa macnaa ajnabi, luqa macnaa aan carabi ahayno. Wuxuu ku yidhi aad baad u wanaajisay xukunkaa markuu Shureyx qaatay, waad wanaajisay buui macnaha. Marka qisadu noocaasay ahayd in marka ay suurtagal tahay haweeneyda inay yani ay bishii saddex goor dhiig heli karto, laakiin caddayn markii la helo wey macnaha, caddayn markii la helo. Ujeeddadiisu maxay tahay marka? Ujeeddadiisu waxa weeyaan in ay suurtagal tahay haweenku inay kala gedi karaan oo ay arrinta taata cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo dhicitaankeeda iyo tajribadeeda haweenka loola laabanayo, ayagaa u cilmi badan, ayagaa u aqoon leh. Laakiin inta wax la dejiyo intaa mana dhaafi karaan kamana yaraan karaan inaan la dhihi karayn, sida fuqahada qaarkood ay yidhahdeen macna aqaluhu kada wa aktaruhu kada bay dheheen. Marka wuxuu leeyahay waxkii uun taqriiban wax lagu jaangoosan kara ma ahee, haweenka unbaa loola laabanaya oo caadadeedii baa loola laabanaya. Haddii ay caadadeedu ahayd sidaa oo lagu yaqaanay waa la cuskan, saas way macana. Haddii laakiin ayna caadadeedii ahaan jirin, caadadeedii baa loo celinaya macna, saas. Marka wax go-an inaan la qaadan karaynin buu macnaha wataa. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi aqraa'uhaa duhriyaalkeedu ama xaydadkeedu maa kaanat waa waxay ahayd. Aqraa'uhaa fii zamani alcidda waay, waqtigay ciddada ku jirto qur'iyaalkeeda. Qur'iga waxaa la yidhahdaa waa la isku khilaafsan yahay, xaydkana waa la dhahaa bay dheheen, duhrigana waa la yidhahdaa. Bacdu ahlicilmi waxa la yidhahdaa waa duhriga, waa xilliga haweeneydu ay dhiigga daahir ka tahay. Qur'iga waxaa kaloo la yidhaahdaa oo culimada qaarkood ku fasireen waa xaydka oo xilligay dhiigga qabto. Labadaba waa lagu fasiraa, labadaba waa la yidhahdaa. Culimaduna aad bay isugu haystaan keebaa la dhahaa, saas macnaha. Luqatanna waa sugnaatay labadaba in loo isticmaalo, axaadiistana way ku sugnaatay labadaba iyagoo loo isticmaalay. Marka in la kala rajaxaayey waxay ku yani waxay u baahan tahay baxsi dheer. Marka wuxuu ka wadaa meeshan Cadaa wuxuu ka wadaa aqraa'uhaa haweenaydu waktiga ay ciddada ku jirto xaydadka ama daahir noqoshada ay ciddada kaga baxaysahay waa maa kaanat wixii ay ahayd qabla alcidda, yani ciddada intayna gelinoo furitaanku dhicin wixii caado ay u lahayd baa dib loogu celinaya wey macana. Oo masalan haddii bishiiba hal mar ay dhiig heli jirtay, hal mar, oo markii la furay oo ciddadii gashay ay sheegato inay bil gudaheed saddex goor dhiiggii heshay, ma laga rumaysanaya mise laga rumaysan maayo? Ma laga rumaysan maayo, saas way macana. Laga rumaysan maxaa yeele caadadeediiba waxay ahayd bishiiba hal mar inay hesho, soo maa? 3 bilood marka inay qaadato, 3 bilood inay qaadato wey. Marka aqraa'uhaa duhriyaalkeedu ama xaydiyaalkeedu fii zamaani alciddati, ciddada waktiga ay ku jirtaay, maa kaanat waa waxay ahayd qabla dalaaqi, dalaaqa ka hor sidii ay ahaayeen iyo caadadeedu say ahayd unbaa dib loogu celinaya macna. Saasaa loo fiirinaya. Haddii ay sheegato ciddada dhexdeeda wixii horay ay u ahayd iyo caadadeedii hore wax khilaafsan laga yeeli maayo, wax khilaafsan hadday sheegato oo ka yar laga dhegaysan maayo, saas wataa macnaha. Wa bihi kaas uu Cadaa yidhi ayaa qaala waxaa yidhi Ibraahiimu, Ibraahim baa yidhi. Ibraahim Nakhaci isaguna saasuu ku tegayo in caadadeedii loo celinayo, caadadeedii wax khilaafsan hadday sheegato inay ciddadii kaga baxday in aan laga siisanayn lagana yeelaynin. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi Ibn Abi Rabaax, alxaydu xaydku yowmun maalin wey ilaa 15 ilaa 15 beri laga gaadho, yacni waxaa ugu yar maalin wey, waxaana ugu badan inta uu haweenka hayo 15. Waa qowlu man? Qowlu Cataa taqriiban waa waxaan u malaynaya waa qowl imaam Shaafici qowlkiisi waa, yani Cataa ayuu macnaha raacsan yahay oo culimada qaar xadiday baa jiro, waxaa ugu yar habeen iyo maalin, waxaana ugu badan 15 beri. Duhrigana isagana u xadiday aqalu muddada ugu yar oo masalan waxa way 15 yidhi, saasoo kaleeto macnaha 15 beri ku xadiday. Marka way isku khilaafsan yihin, Maalikiyadu sibay qabaan, Xanafiyadu qaar sibay qabaan, yani Shaaficiyadu sibay qabaan. Taqdiirka iyo jaangooyada aad bay ugu kala tagsan yihin. Sababka keenayana wax kale meehe, waxa weeyaan arrintu daliil ma leh, xadiis ku cad ma jiro, aayad qur-aan oo ku cadna ma jirto, laakiin waxay culimmadu ka qaateen jaangoynta iyo qiyaasta noocaasa waxay ka qaateen uun tajribada bini aadamka. Haweenkiibay warsadeen, yani waxa weyaan markay baadheen inta ugu yaray heleen ayaa intaa mid walba noqotay, inta ugu badanay heleen baa qolo walba noqotay. Markaasaa waxay yidhaahdeen aqaluhu kada wa aktaruhu kada. Marka istiqraa baa masalada daliil la yidhahda, alistiqraa baadhis la sameeyey iyo wax la yidhaahdo macnaha waxa weeyaan yani ixsaa Ayaa daliilu ah, laakiin daliil qur'aana iyo sunna toona ma leh. Saas daraaddeed bay culimadu ku kala tagsan yihiin macna sidaas weyaan. Asalku marka waxa weeyaan haweenta caadadeeda in loo celiyo, caadadeeda in loo celiyo saas wey. Laakiin wax la dhihi karo intaasaa ugu yar intaana ugu badan, yani waxa weeyaan daliil la cuskado ama arrin laysku waafaqsan yahay ma aha. Wa qaala Muctamirun, Muctamir wuxuu yihi, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhani Taymi, can abiihi, aabihi wuxuu ka sheegay oo ka wariyey, wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibnu Siriina Muxamed can ilmar'ati, haweeneydii baan weydiiyey, haweeneydaasoo taraa arkaysa addama, dhiigga arkaysa, haweeney dhiigga arkaysa bacda qur'ihaa, markii ay macnaha waxa weeyaan xaydkeeda kadib, yani duhrigeeda kadib, bikhamsati ayaamin, 5 beri kadib. Yani haweeney dhiigga arkaysa markay daahir noqoto kadib 5 beri, 5 beri markay daahir ahayd buu dhiiggii kusoo noqday. Haweeney noocaasa waxaa la weydiiyey Maxamed Ibnu Siriin. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi Maxamed Ibnu Siriin: annisaau, haweenka ayaa aclamu u cilmi badan bidalika arrinka. Yani arrinta haweenka la weydiiyey, iyaga ha loo celiyo, ma dhici kartaa, ma dhici karto, maxay ahaan jirtay tan hadda sheeganaysa, maxay yani isku taqaanay, horay u taqaanay, ma hadduu ku cusub yahay, haweenku maxay u badan yihiin, cilmiga waa cilmi haweene, haweenka ha loo laabto yidhi macna. Ficlan saas weeyaano, iyagaa macnaha wax wey dib loogu laabanoo caadadoodii iyo say ahaan jireen iyo baa la weydiinay, iyada unbaa wax lagu salaynaya macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Axmed ibn Abi Raja. Marka yani waxaa laga qaadanayaa taqriiban in iyaga wixii ay sheegaan laga rumaysanayo. Maxaa yeele Maxamed Ibnu Sirin muxuu yidhi: annisaau aclamu bidalika, ayagaa u cilmi leh, ayagu hadday u cilmi leeyihiin ayagaa la warsan, waxay sheegaanna waa laga rumaysan wey macna, sida tarjamadaba imaamka uu kitaabka uu inoogu dhigay tarjamada. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Axmed ibn Abi Raja, waxaa la yidhaha Axmed ibn Cabdillahi ibn Ayuub Alharawi. Qala wuxuu yihi: xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usamata Alkuufi. Qala wuxuu yihi: samictu Hishaam ibni Curwa. Qala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay abi, aabahay Curwata bni Zubayr, can Caaishata ayuu iiga warramay, ana Faatimata binta Abi Xubaysh sa'alat inabiya sal ly sl, nabiga inay weydiisay oo qaalat ay tidhi: innii anigu ustaxaadu, nebiyo waa lay dhiig furaa oo falaa athuru, ma daahir noqdo, dhiigga macnaha dhiig furanku igamama go'oba. Afa adacu afa adacu, ma daynaya oo ma ka tegaya asalaata, salaaddii ma ka tegaya, oo dhiiggan furanka ah dhiiggii caadadoo kale miyuu la mid yahay? Fa qaala wuxuu nabigu sal ly slam: laa, maya, salaada hadaynin, maxaa yeelay ina dalika kaasi, ina daaliki kaagaasi cirqun, waa xidid furan, waa xidid furtay. Walaakin dacii, waxaad ka tagtaa asalaata, salaada waxaad ka tagtaa ood iska daysaa qadra alayaami, maalmihii qadarkooda, allatii maalmahaasoo kuntii aad ahayd taxiidiina mid xaysha fiiha maalmaha dhexdooda, maalmihii aad taqaanay iyo caadadaad lahayd ee dhiiggu ku hayn jiray, maalmahaa salaada iska daa. Maalmihii markay ku dhaafaanna, hadday 6 ahaayeen, 4 ahaayeen, hadday 2 ahaayeen, uma kadibna ikhtasilii, qabayso oo wasallii, tuko buu nabi uri sal lay slam. Maxay ka qabaysanaysaa? Waxay ka qabaysanaysaa dhiiggii caadada. Markaa kadibna dhiiggii furanka qabta ayay macnaha ku tukan. Ayib, maxalushaahidku xaggee wey marka? Xaggee buu tarjamada xadiisku uu munaasabad kale leeyahay? Wuxuu kale leeyahay nebigu sal lay wasalam gabadha wuxuu u celiyey maalmiheedii ay lahayd iyo caadadeedii buu dib ugu celiyey. Soo saas maa? Maalmahaad lahaan jirtay dhiiggu ku hayn jiray caadada, maalmahaa salaada iska daa oo waxaad iska soo qaadaa inaad dhiiggii caadada qabto. Maalmahaasi hadday ku dhaafaanna waxaad iska soo qaadaysaa inaad daahir tahay oo salaadii baad tukanaysaa. Marka caadadeedii baa dib loogu celiyey, sooma? Caadadeediina iyadaa taqaana. Nebigu caadadeediibuu marka ka rumaystay. Hadday tidhahdo 4 beri baa caade yahayd ama 6 beri baa caade, iyadaa laga rumaystay. Saas macana, ayadu waxay sheegto unbaa wax lagu jaangoosan, saas weeyaan. Ee wax inta loo gooyo la dhihi karo intaana kama hoos mari kartid, intaana kama sare mari kartid ma jirto. Ayada unbaa macnaha dib loogu noqonaya, sidaas weeye. Iyadaa marka waxa weye ammaanadeeda ayaa loo celiyay arrintaa. Arrintaasina waa iskhilaafsantaho, haweenku waa kala gedisan yihiin oo isku mid maaha macnaha, qaarba si weye macnaha. Inkastay si u badan yihiin oo aqlabkoodu bishii hal mar ay dhiiggu ku dhaco, haddana aqlabkaas midii lagu wareero in loo celiyo mooye, mid walba waxaa laga yaabaa inay leedahay xaalad gooniya iyo yani qaab gooniya inay leedahay macnaha. Marka keeda khaaska ah haddii la garto kaasaa loo celinaya. Culimadu marka aad bay masalada isugu khilaafsan yihiin, saan horeyba u sheegnay. Yani madhabka Imaamu Shaafici waxa weeyaan, saan horeyba u sheegnay, 5 yowman baa duhriga ugu yar, xaydkana waxaa ugu badan, xaydka waxaa ugu yar baan dhihi lahaa yowmun wa leyla. Sidaa daraaddeed madhabkiisu wuxuu ku dhow yahay madhabkii Cali bn Abi Taalib iyo Shureyx aan ka soo sheegnayo, Haweeneyda markii saa la yidhahdo waxay ciddada kaga bixi kartaa meeqa? Yacni bil iyo laba beri, saasay dhahan, saas macnaha bil iyo laba beri. Maxaa yeelay yacni 15 iyo 15 iyo 15 miya? Ha, isagu wuxuu qabaa yacni qur'igu bimacnaa duhri waay, waa daahir noqosho. Marka yani haddii laga bisha awalkeeda inuu kaco, maalin iyo habeen markuu hayay buu ka go'ay, soo ma? Ayib, haddana wuxuu ku dhacayaa bisha yani 16-keeda kaba soo qaad, maalin iyo habeen markuu hayay buu ka go'ay. Haddana bisha akhirkeesa kii kale ku dhici maayo, ha, maalin iyo habeen markuu hayay yuu ku dhacay. Marka isagu wuxuu leeyahay waxay saddex dhiig ku heli kartaa oo suurtagal ah bil iyo laba beri iyo laba ilbiriqsi, saasay dhahaan, bil iyo laba beri iyo laba ilbiriqsi waa suurtagal buu leeyahay. Culimada qaar waxay leeyihin 60 beri ka yar hadday sheegato inay saddex dhiig heshay laga siisan maayo. Adigoo masalo uun tajribada iyo istiqraaga u khuduucaysa, laakiin wax masle ma aha. Ayib, baabu sufrati, booradii ayuu baab u yahay, iyo walkudrati calowgii oo fii gayri ayaami alxaydi, xaydka maalmihiisa hayrkood dhexdooda ahaaday. Asufra waxaa la yidhahdaa waa midabka jaallaha ah ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa yacni markuu dhiiggu uu yani uu go'o ama uu sii dhamanayo, sii dabajariya, sii macnaha uu sii dhammaanayo, aakhirkiisa joogo, ayaa waxaa yimaada dhiiggiioo intuu khafiifay ama calow u eg. Oo calowga kudrada waxaa la yidhahdaa yani biyaha markii dhoobada lagu qaso oo dhooba ay ku dhex qasato, soo calow lama dhaho, kudra la yidhahda. Kudrada midabkaa way. Sufradana waxaa la yidhahdaa iyadana jaallaha la yidhahda. Labadaa midab marka ma waxaa lagu tirinayaa xaydkii mise waxaa lagu tirinaya duhri baa lagu tirinaya? Waa la kala qaadaya. Haddii maalmihii xaydku uu hayn jiray ay yimaadaan calowgaa iyo yani boorahaas, midabkaa boorihii ay yimaadaan, xayd baa laga soo qaadaya. Markay ka qabaysatay oo maalmaheedii dhaaftay oo daahirnimo qaadatay hadday yimaadaanna wax saamayna ma laho, waxa weye inay daahir tahay baa laga soo qaadaya. Saasuu marka Bukhaari wataa, Bukhaari saasuu wataa. Baabu sufrati, jaallihii iyo boorihii ayuu baab u yahay, iyo walkudrati calowgii oo fii hayri ayaami alxaydi, xaydka maalmihiisa hayrkood dhexdooda ahaaday. Maalmihii xaydka hadday yihiin waa xayd, soo ma? Laakiin maalmihii xaydka maalmo ahayn hadday yimaadaan maxaa lagu samaynaya? Kuu soo wada. Wuxuu yihi imaamku xadathana Qutayba bnu Saciid Albaqlani qala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can Ummi Catiyata qaalat waxay tihi kunnaa waxaanu ahay kuwa aan tirinin alkudrata calowga iyo wasufrata midabka booraha shay-an waxba maanaa ku tiri jirin oo xaydka ah, wax xayda maanaa ka soo qaadi jirin wey macna, yani wax xayd ah maanaa ka soo qaadi jirin. Ayib, horaan waxaan soo marnay xadiidkii Caaisha radi allahu canha ay odhan jirtay haweenka markii ay u soo dhiibaan yacni suufkii ay meesha yani waxa weye ku cuni jireen oo midabkaa sufrada iyo kudrada wata, markay Caaisha u soo diraan maxay odhan jirtay? Laa tacjalna xataa tarayna alqusata albaydaa. Somayna soo mare, ha degdeginay odhan jirtay, waxay ka soo qaadi jirtay inay xayd tahay, soo ma? Xadiiskan Umu Catiyana waxay leedahay waxaanu waxba wax xayda maanaa ku tirin jirine inaanu daahirna baan iska soo qaadi jirnay kaa isaga. Labada xadiis buu doonaya marka Bukhaari inuu kuu jamciyo oo ku yidhaahdo kaa Caaisha waxa ay ka wadaa maalmihii xaydka hadduu yimaado oo maalmihii dhiigga ay qabi jireen iyo muddadii ay dhiigga lahaan jireen ay isku yaqaaneen inuu dhiiggu ku yaallo hadday yimaadaan midabadaasi waxaa lagu tirinayaa inay xayd yihiin oo hadalkii Caaisha lagu xambaarayaa suga ilaa aad aragtaan alqusata albaydaa. Hadalkan Umu Catiyana waxaa lagu maalmihii xaydka maalmo aan ahayn haddii labadaa midab ay soo baxaan waxaa laga yani wax dhiiga lagu tirin maayo, xayd laga soo qaadi maaye, waxa uu laga dhigaya dhacaan caadi oo iska soo baxay, saasoo kaleete macnaha. Yani taqriiban lafdi sidaasna Abu Daawuud baaba wariyeyo xadiis Ibnu Catiya laftiisa Abu Daawuudku kusoo arooray wuxuu leeyahay laa nacudu alkudrata waasufrata bacda tuhri shay-an, nas buu ku yahay. Marka Bukhaari labada xadiis doonaya kuu jamciyo, bacda tuhri hadday tahay labada midab wax ka soo qaad male, Hadduu qabla duhri yahay xayd baa laga soo qaadaya. Saas way macana. Marka saasuu kuugu jamcinaya. Baabu cirqi nisaai, cirqi listixaadati dheh, baabu cirqi listixaadati, dhiig furanka xididkiisa ayuu baabu yahay. Yacni istixaadada iyo dhiiggani xididka uu ka yimaado ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Ibraahim ibn lmundir Alxizaami qala wuxuu yihi xadatanaa Macnun ibnu Ciisa Alqazaaz qala wuxuu yihi xadaanii ibnu Abi Dhi'bin Maxamed ibn Cabdiraxmaan can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr can Camrata wa can Camrata dheh, Camrata binti Cabdiraxmaan ibni Sacd Alansaariya tilmiidatu Caaisha. Marka Ibnu Shihaab baa wuxuu ka warinayaa Curwa iyo Camra iyo labadaasuu ka warinaya. Kilaahumaa labadooduba waxay ka warinayaan can Caaishatay ka warinayaan zawji nabi sal ly sl, nabiga xaaskiisa ahay. Waxay ka warinayaan ana Umma Xabiibata, Ummu Xabiiba gabadha la yidhaahdo ayaa ustuxiidat, yani la dhiig furay 7 siniina, 7 sano. Ummu Xabiiba yani binti Jaxshin waxay walaala yihiin Zaynab, soomaya ha, Zaynab binti Jaxsh xaaskii nabiga sal ly walaala yihiin. Waxaa qabay Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf bay xaaskiisa ahayd. Marka 7 sano ayuu dhiig furankaasi ku dhacay. Fasa'alat waxay weydiisay rasuul Allahi sal lay slam, rasuulkay weydiisay can daalika arrinka. 7 sano ku dhacay ma waxaa laga wadaa 7 sano markuu hayey bay su-aasha weydiisay, oo dee 7da sano waxay noqonaysaa marka inay salaada ka tegaysay oo dhiig furanka ay ula dhaqmaysay sidii xayd oo kale. Haddii saas la yidhaahdo, waxaa daliishaday Ibnulqaasim oo culimada Maalikiyada ka mid oo wuxuu yidhi haddii haweenaydu dhiiggii xaydka iyo dhiiggii istixaadada intay kala saari weydo ay mowdo dhiiggii istixaadada iyo furanka ay xayd moodo, salaaddii saa uga tagto, soo celin mayso. Saasuu Ibnulqaasim u daliishaday, saas macna. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leey waxaa suurtagal ah in laga wado 7daas sano markii uu hayo salaadda ay ka tegaysay bay su-aashu timid inaan laga wadine, 7daas sano muddadii uu dhiiggu hayay in ay tahay, laakiin su-aashu ay dhici karto inay ka horreysay. Taasaa suurtagala macnaha. Mar haddii ixtimaal meesha yimaadana lama daliishan karo wey macnaha. Fasa'alad waxay weydiisay rasul lah sal sl, rasuulka can dalika arrinkaa warsatay. Fa amarahaa nabigu wuxuu amray an takhtasila inay qabaysato. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam haada kaasi cirqun, waa xidid furan wey. Fa kaanat waxay ahayd takhtasilu mid qabaysata likulli salaatin, salaad kastay u qabaysan jirta macnaha. Marka yani wuxuu kugu tilmaamayaa dhiigga xaydka ee caadada iyo dhiigga dhiig furanka la yidhaahdo laba meeloodoo kala gedisan buu ka yimaadaa, isku meel kama yimaado. Dhiigga dhiig furanku waa dam macnaha waxa way ka yimaada xidid go'ay, xidid go oo nabigu ku tilmaamay sal lay slam inamaa huwa rakdatun min ashaydaan, shaydaan baa haraatiyey, haraati shaydaan buu ku yimaadaa. Marka kan xaydku laakiin meesha uu ka yimaado waa qacru raxim, waay raximka macnaha salkiisa ugu sheeya halkaasuu ka soo baxaa. Marka meeshay ka yimaadaan baa kala gedisan oo fawaariqda ay labada dhiig udhexeeya ayay ka mid yahay macnaha. Saasuu kuu tilmaami rabaa qaybtan xadiidka. Marka salaad walba ayay u qabaysan jirtay gabadhii markuu nebigu amray inay qabaysato, salaad kastay u qabaysan jirtay. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan, saan soo marnay horay dhowr goor usoo sheegnay, qabaysigan salaad walba ay u qabaysanayso ayada ijtihaadkeedii taxadar iyo dadaal xaggeedaabuu ahaa, laakiin nebigu wuxuu amray uun an tatawada'a likulli salaa, salaad kasta inay u weyse qaadato. Laakiin Sunanu Abi Daawuud waxaa ku soo arooray inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh faray inay qabaysato salaad kasta u qabaysato, Sunan Abi Daawuud, oo xadiiskaas weliba Albani waa tasxiixinaya, Albani waa tasxiixinaya. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimka riwaayadoodu waxay leedahay uun keliyata u weysayso salaad kasta, salaad kasta in loo qabaysanayo kuma jirto. Bal Zuhri oo xadiidka ragga warinaya ka mid a ardadiisa nin ka midoo Leys la yidhahdo fii Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay Zuhri kama sugna lafdiga odhanaya salaad walba u qabayso. Saa ay tahay haddana rag baa ka wariyey riwaayada Zuhri inuu nebigu amray salaad kasta u qabayso. Qolaa wariysa Abu Daawuudka laftiisa kusoo aroortay lafdada lafteeda oo Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay culimmadu say u badan yihiin waxay ku tilmaamayaan inay shaaddo tahay oo xufaadda intooda badan waa diidan yihiin lafdada, laakiin xadiisku dariiq kaluu ku soo arooray oo Abu Daawuudku ku yimid min dariiqi Zaynab ayuu ku soo arooray. Marka yacni wuu sugan yahay in la amro inuu nebigu amray salawatullahi waslamu aleyh salaad kasta inay u qabaysato.
Culimadu marka say u badan yihiin waxay leeyihiin labada xadiis si loo jamciyo, xadiidkan aan sheegin salaad walba in loo qabaysanayo iyo xadiidka sheegay ee amray salaad walba inay u qabaysanayso si loo jamciyo, ayaa jumhuurtu waxay ku xambaareen qabaysiga salaad walba loo qabaysanayo waa sunno, saas macana, ee waajib ma ah. Waajibku waa u weysaysiga. Xadiidka ka tegay ee laga tegayna wuxuu kutusayaa in laga tegi karo, iska bannaantay qabayskii. Kan faray ee amarkuna wuxuu kutusayaa inay fiican tahay inay u qabaysato salaad kasta. Saasaa marka lagu jamciyaa. Ayib, waxaa kaloo iyadana sugan oo iyadana axaadiista kusoo aroortay inuu nabigu faray salawatullahi wasalaamu caleyh gabadhii dhiig furanku ku dhacay inay salaadaha jamcin karto, yani salaada duhur iyo salaada casar inay dhexdooda meel dhex isugu keeni karto oo jamc suuriya ku samayn karto, maqribka iyo cishahana inay yani meesha udhaxaysa iska galaan ay isugu geyn karto, hal mar intay u wada qabaysato markaa wada tukan karta macnaha. Taana ayadana way sugan tahay oo axaadiista nabiga ku sugantay salawatullahi waslamu caleyh. Baabulmar'ati haweeneyda ayuu baab u yahay oo taxiidu xaylaysa bacda alifaadati, ifaadada kadib. Yani ifaadada wuxuu ka wadaa dawaafu lifaada, dawaafu alxaj ama dawaafu ziyaara ama dawaafu alifaada, waa dawaafka yani rukniga ah ee maalinta tobnaad la sameeyo wey macnaha. Maalinta tobnaad la sameeye wuxuu ka dambeeyey kaas wey. Marka haweeneydii dhiigga qabtay acmaashii xajka intoodii kale markay soo dhammaysatay oo maalintii tobnaad la gaadhay oo dawaafkii ziyaarada ama dawaafulxaj ee rukniga ahaa ay samaysay, ayaa waxaa ku dhacay dhiiggii. Maxaa u laaban marka acmaasha xajka? Ya maxaa u laaban? Dawaafulwidaac. Dawaafulwidaac baa u laaban. Wuxuu wadaa marka dawaafulwidaac ma ka tegi kartaa mise waa inay sugto? Saas macana. Dawaafulwidaaca ayadoo la imaanin dhiiggu ku dhacay ma sugaysaayo ma inay sugtay ku qasban tahay intuu dhiiggu ka go'ayo? Ilaan ma dawaafi kartaa la yidhi soma iyadoo dhiig qabta. Ma inay sugtaa mise rukso waxay u haysataa inay iskaga tagto oo safarto? Ta masaladaas kaga hadli rabaa macna. Baabulmar'ati haweenaydii baabiya oo taxiidu xaynaysa bacda alifaadati, dawaafulifaadaha kadib, markay dawaafkii weynaa markay gudato kadib xaynaysa, dawaafkii widaaca ee sagootiguna u laaban yahay markaas. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbaranaa Malikun ibnu Anas can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin can abiihi aabihi Abu Bakrin can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiy sal lay slam anaha Caaisha qaalat waxay tihi lirasuuli lahi sal lay slam, rasuulka waxay ku tihi ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ina Safiyata binta Xuyayin, waa nabiga xaaskiisa sal lay slam, qad xaadat way xayshay. Nebi allow, xaaskaagii Safiya dhiig baa ku dhacay. Qaala rasul lah sal lay sl, rasuulku wuxuu yihi lacallahaa miyay mudan tahay taxbisunaa inayna xabaasayso, miyay bayna celin doontaayo taloma socdaalkiiyo safartaanu damacsannahay bay naga celin doonta, naga hor istaagi doontaa. Alam takun miyaynan ahayn daafat mid dawaaftay maca kunna la jirankiina soomayna dawaafin? Markaad dawaaful ifaadaha samaynayseen ma idinla jirto, ma idinla dawaaftay? Faqaalu waxay dhaheen bala, iskaba dhaafay inaysan nala dhaafay, waa nala dawaaftay, macnaa way nala dawaaftay, macnaha dawaafkii ifaadada way nala samaysay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam marka fakhrujii, bax marka, saas macna, yani ha baxdo ama adiga Caaisha a baxo ha ku raacdo, waynu bixiyo waynu iskaga tegi, wayna raaciyo dawaaful widaaceediina way ka tegeysaa way macna. Xadiidku marka wuxuu muujinayaa haweeneyda dhiiggu ku dhacay markay dawaaful ifaadihii samayso kadib dawaaful widaaca in laga ruqseeyey, ay ka tegi karto macnaha, inay sugto inaysan laazim ruqsa u haysataa inay iskaga laabato. Waa haddii la yidhaahdo dawaaful widaacu waa sunno, soo saama qaba Shaaficiyadu saasay qabeen soo ma, laakiin daliil ahaan sida raajixa ah dawaaful widaacu inuu waajib yahay waa daliil ahaan marka la yidhahdo. Marka ayada ahaan baa loo ruqseeyey inay iskaga tagto, waajibba ha ahaado, laakiin waxaa loo ruqseeyey inay iskaga tagto limakaani alxaraj, xarajka iyo yani mashaqada ku jirta daraaddeed, macnaa sugitaankiisa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Mucalla bnu Asad Abulhaytham Albasri. Waxaa laga qaadan xadiidka hadday dawaaful ifaadihii oo waafkii weynaa ayna samayn lahayn ruqso ma u heli lahayd inay baxdo mise way sugi lahayd? Way sugi lahayd, saas macnaa. Lacallahaa taxbisunaa, wuu u joogi lahaa nebigu salawatullahi waslamu caleyh ilaa ay dhiigu ka go'ayo, markaana dawaaful ifaadaha ay samaynayso macnaa. Saasaa xadiidka ka muuqata. Marka inay sugi oo aynan ka tegaynin waxay culimmadu ka yidhaahdaan haddii rufqadeedii iyo dadkeedii ay la socotay ayna sugaynin oo tegayaan, marka waxay leeyihiin way dawaafi, saas macna, way dawaafi bay qabaan. Oo culimada qaar baa saa fatwoonay, Oo dee wadan shay u socotaa meel fog ayna ka soo laaban karin bay u socotaa, lamana sugayo, waa laga tegi, ama tigidkeedii baa waktigaa ku garaysanoo inta waqti keli weydaa laga yaabaa. Daruuraad noocaasoo kaleeta culimadu waa u ogolaadaan, yani qaar badanoo ka mid. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Mucalla bnu Asad Abulhaytham Albasri qala wuxu uhi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid can Cabdillahi bni Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani Alximyari can abiihi, aabihi buu ka warinaya Taawuus, can Ibni Cabbaasi qaala wuxuu uhi rukhisa, waxaa loo ruqseeyey oo loo ogolaaday lilxaa'idi midii dhiigtay an tanfira inay baxdo idaa xaadad, hadday xaysho dhiigu ku dhaco iyadoo dawaaful widaaci u laaban yahay inay iska tagto ayaa loo ogolaaday. Wa kaana wuxuu ahaa bu Daawuus baa hadalka wata weli. Daawuus wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullahi ibni Cumar yaquulu mid yidhaahduu ahaa fii awali maratin markii ugu horreysay inahaa iyadu laa tanfiru ma baxayso, tegi mayso dhihi jiray. Cabdullaahi ibni Cumar intuunan soo gaadhin xadiidkani, intuusan gaadhin, wuxuu fatwoon jiray inaysan baxayninoo sugayso xataa dawaafulwidaaca. Uma samictu, kadib baa waxaan maqlay yaquulu isagoo le Cabdullahi bni Cumar tanfiru way bixiyo way tegi kartaa, maxaa yeele ina rasuula Allahi sal ly slam rasuulka ayaa rakhasa u ruqseeyey lahunna haweenkaa u ruqseeyey macnaa dawaafulwidaaca way ka tegi karaanoo way iska laaban karaan, nabigaa u ruqseeyey. Markii dambe saasuu odhan jiray macna. Yani markii horena masalada ijtihaad bay ka ahayd oo dee sida dawaaful ifaada ayna uga tegi karin bay widaacana ayna uga tegi karin oo saasuu watay. Gadaal dambena xadiisku markuu soo gaadhay xadiisku qaatay, saas macna oo uu bedelay fatwadiisii. Ayib. Baabun idaa ra'at almustaxaadatu altuhra, wuxuu baab u yahay idaa ra'ad hadday aragto almustaxaadatu haweenaydii la dhiig furay alduhra daahir noqoshadii hadday aragto. Waxaa laga wadaa dhiiggii dhiig furankaa ka go'ay lagama wadee, dhiiggii caadada iyadoo dhiiggii dhiig furankii qabta ayuu dhiiggii caadada ku yimi, dhiiggii caadada ka go'ay, dhiiggii caadada markuu ka go'ay soo duhri bayna helin. Ha dhiig furanka haba qabtee, laakiin dhiigga caadadae ka go'ay bay duhri ku qaadatay, saas. Marka kama wado dhiiggii caadada iyo dhiig furankiibaa ka wada go'ay ee waxaa laga wadaa dhiiggii caadada ka go'ay. Hadduu dhiiggii caadadii ka go'ay iyadu daahir bay noqotay, maxaa yeele salaadii baa u bannaan, jimaacii baa u bannaan, wax badan u bannaan, soo maa? Marka duhriga saasuu ka wadaa macana. Idaa ra'ad hadday aragto almustaxaabatu haweenaydii dhiig furanku ku dhacay adduhra hadday aragto daahir noqoshadii macnaha, oo waxay markaa kala soocaysaa dhiigga dhiig furanka iyo dhiigga caadada, labadaasaa u kala baran oo u kala soocan macnaha. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi takhtasilu way qabaysani, wa tusalli way tukani, walow saacatan wakti gaabanba, wakti yarba ha ahaatee, walow saacatan, walow kaanat saacatan, yani wakti gaaban baa laga wadaa. Saacaddu saacaddan aan naqaano ma ahee, waa zaman yar, wakti yarna ha ahaatee, yani way tukan, way qabaysanoo way tukan. Waya'tiiha waxaa u tegaya zawjuha ninkeeduna wuu u galmoonay idaa sallad hadday tukato, maxaa yeelay asalaatu salaada ayaa acdamu ka weyn min aljimaaci wey macnaha. Salaaddii haddii loo ogolaaday dee galmadu waa ka yarta, waa ka fiican jirtaa wey macnaha, saasuu wataa. Takhtasilu wa tusallii walow saacatan wuxuu ka wadaa yacni hadday duhrigii ayadoo dhiiggii furanka qabta, dhiig furankii ayaa waxaa ku dhacay dhiiggii caadada, uu ka go'ay, wakti gaaban bay iska weyday, waktigaa gaabanay iska weyday way qabaysan wayna tukan. Wuu ku soo laabtay oo gadaal dambuu kaga soo noqday, dhib male. Wakti yarba hadday is aragto inuu ka go'ay, waktigaa yarka ana ay salaadi ku soo aado oo salaadi soo gasho, waa inay tukato, saas way macana. Wuxuu ka wadaa salaada aakhirkeedii iyadoo la marayo xataa haddii uu ka go iska weydo, waa inay waktigaa ay weysaysato oy salaaddii tukato wey macana. Saasuu wataa macana. Qaala imaamku wuxuu yihi marka asalaatu acdamu, salaada ayaa ka weyn. Hadalkaa waxaa wata Bukhaari. Hadalka yani Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ku egyahay waya'tiiha zawjuha idaa sallat. Asalaatu acdamu marka waxaa wata Bukhaari baa wata. Haddii salaadiiba loo ogolaaday, hadde salaadaa galmada ka weyn, galmada waa ka sii xag jirtaa wey. Ayib, waa loo ogolaya iyadan ninkeeda inuu macnaha uu galmoodo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Yunus can Zuhayr ibni Mucaawiya qala wuxu uhi xadathana Hishaam ibni Curwa can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi qaala nabiyu sal ly sl nabigu wuxuu yihi idaa aqbalat hadday soo qaabisho alxaydatu xaydadii, dhiiggaagii hadduu soo qaabilo oo uu wakhtigiisi yimaado wey macnaha, fadacii ka tag asalaata salaada ka tag. Waidaa adbarad hadday daba jeesana faqsilii dhaq canki xaggaaga addaba dhiigga iska dhaq oo wasallii tuka buu nabigu uri sal lay slam. Marka muxuu yidhi waidaa adbarad sooma dheh, Markay daba jeedigaagii oo uu go-o wey macnaha, faqsilii canki dama wasallii, dhiigga iska dhaqo, tuko, ha suginoo ha dhihi waan hubsan. Saasaa la diidaya macnaha, bal waan hubsan oo salaadan iyo salaada ku xigta way idhaafi ilaa aa bal ka hubsanaya wixii inuu dhammaaday in kaleeto. Haddaabaad wakti gaaban iska weydo oo inuu go'ay iyo waktigu daba jeedinaya uu yahay, tuko wey macnaha.